إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن خير الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahad leh ina soo waafajiyey inaan isugu nimaadno guri ka mida guryihiisa subxaana wa tacaala, innaga ka hadli doona mawduuc ka mida mawaadiicda islaamka. Cinwaanka muxaadaraduna uu yahay sidaa barateen, alraddu calaa ahli alahwaa manhajun sharciyun asiil. Dadka hawadooda raacay ama diinta sida khaladkaa u wada oo shareecadu ay ku magacowday ahli alahwaa, in wixii khalad ahay sheegaan lagu radiyo oo looga jawaabo oo khaladkooda aan lagu raacin dadka laga qabto, waa manhaj sharci ah oo asiil soo jireen ah oo asal kule diinta, wax maanta la bilaabayo aan ahayn. يقول شيخ الإسلام ابن تيمية رحمة الله عليه: ومثل أئمة البدع من أهل المقالات المخالفة للكتاب والسنة أو العبادات المخالفة للكتاب والسنة. Wuxuu leeyahay sida dadka bidcada odayaasha u ah ee u saaxiibka ah maqaalaadka iyo weedhaha khilaafsan shareecada islaamka, kitaabka iyo sunnaha, ambaba cibaadaadka khilaafsan kitaabka iyo sunnada, fa ina bayaana xaalihim, xaalkooda oo dadka loo bayaaniyo, wa taxdiira alummati minhum, ummaddana looga digaa, waajibun biitifaaqi almuslimiin, waa waajib siday muslimiintu isku raaceen. Xataa qiila liimaam Axmed ibni Xambal, ilaa lagu yidhi Imaam Axmed ibni Xambal, imaamkii ahlu sunnaha, ayaa waxaa la yidhi, Axmed ibn Xambal baa lagu yidhi: الرجل يصوم ويصلي ويعتكف أحب إليك أو يتكلم في أهل البدع. Ninku inuu iska soomo oo uu iska salaado oo uu ictikaafo, masaajidka ku nagaado, makaasaa looga kalgacayl badan yahay xaggaaga mise inuu ka hadlo dadka ahlubidaca oo wax ka sheego? Faqaala, wuxuu yihi Imaam Axmed: idaa saama wasallaa wactakaf fa inamaa huwa linafsih. Hadduu soomo oo uu salaado oo uu masaajidka ku nagaado, taasi waa arrinuu naftiisa u sameeyey oo naftiisunbuu dee anfaca. Ilahay wixii caabudo, cibaadadana nafcigeedu isagunbay kusoo noqonaysaa. Wa idaa takallama fi ahli lbidac, hadduu si ahli bidaca ka hadlo, fa inamaa huwa lilmuslimiin, arrinkaasi waa arrin nafcigiisa uu caam yeelayo muslimiinta, muslimiintu markaa qofkaasi wax taray. Haadaa afdal, kaasaana fadli badan buu yidhi. Sheekh alislaam baa hadalkiisi wato, wuxuu yidhi: fabayana, wuxuu caddeeyey Imaam Axmed, ana nafca hada caamun lilmuslimiina fii diinihim, qofkaa dambe ee ka hadlaya dadka bidcada wada uga digaya ummadda, waxtarkiisu wuxuu caam yeelayaa muslimiinta, diintooda ayuu ku anfacaya. Waa nafci caam oo ka mida min jinsi aljihaadi fii sabiili illah, wuxuu ka mid yahay jihaadka noocyadiisa ama jihaadka ayuu soo hoosgelayaa ilahay dartii loo jihaado, oo qofka ahli bidca ka hadlaya waa mujaahid, wuu jihaadaya. Id tadhiiru diin illah, tadhiiru sabiili illahi wa diinih, sababta abuu yidhi diinta ilaahay iyo waddada alle oo la daahiriyo oo la nadiifiyo oo la caddeeyo, wa minhaajihi iyo manhajka Allah subxaanahu wa tacaala, wa shircatih iyo shareecada Allah subxaanahu wa tacaala, wa dafci baqi haaulaa, iyo in la difaaco oo gaashaanka loo daruuro xadgudubka ahli bidaca ay kusoo xadgudbayaan shareecada nebiga salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh, wa cudwaanuhum, iyo colaadda ay kusoo qaadayaan iyo weerarka ay soo horarayaan diinta, waajibun cala alkifaaya biitifaaqi almuslimiin, waa waajib haddii dad muslimiinta ka mida ay u kacaan inta kale aanay dambaabayn. Mafhuumul mukhaalafuhu wuxuu noqonayaa haddii qof muslimiinta laga waayo oo wax ahli bidaca ummadda ka qabta la waayo, muslimiintu way dambaabayaan. Haddii se qola u qunto arrintaa, intii kale ma dambaabayaan oo dembigii waa uu ka dhacaya. Wuu sii watay Sheekh alislaam hadalkiiyo wuxuu yidhi: walowlaa man yuqiimuhu Allah, haddii lala yahay lama le ee cid Ilaahay subxaana wa tacaala uu ogay inay diinta Allah toojiyaan, ay u qumaan oo ay istaajiyaan oo ay u sara kacaan lidafci darari haaulaa, kuwaa dhibaatadooda ummadda in laga difaaco, lafasada diin, diintu way fasaadi lahayd. Wa kaana fasaaduhu acdam, diinta oo fasaadabaana ka weynaan lahayd.
Min fasaadi istiilaa'i alcaduw, fasaadka ka iman kara cadow gacanta ku dhiga oo ka guulaysta oo qabsada dhulka muslimiinta iyo dadka muslimiinta, min ahli alxarb, oo dagaal ku qabsada. Ahli bidac oo laga aamuso oo muslimiintii ay sidaa bidcadii ku qaataan, ay sunnadii kaga baydhaan, dararka ka dhashaa wuu ka wen yahay cadow ummadda qabsada oo waddanka intuu qabsado xoog inagaga qaado dalka. Fasaadku keeni karo waxaa ka weyn fasaadka uu keeni karo bidcada oo loo baydho, sunnada oo laga dhaqaaqo. Ibnu Taymiya raxmatullahi calayh, hada alimaam almujadid almujaahid, wuxuu sii caddaynaya sababta oo wuxuu yidhi: fa ina haaulaa, haddii cadow dagaal inagu soo qaaday, ida stawlow, hadday waddanka qabsadaan, lam yufsid alquluub, quluubta fasaadin maayaan, wamaa fiiha, iyo wixii quluubta ku jiray, min addiin, diin ahaa, ilaa tabacan, wuxuun bay fasaadinayaan. Markay dhulka qabsadeen kadib ayun bay noqonaysaa arrin kadib dhalatay oo fasaadka dambe ay asaasayaan kadib bay diinta xumaan doontaa, xumaan looga baqanaya. Wa ama ulaa'ika, hase yeeshee ahli bidacu iyagu, fa inahum yufsiduuna alquluuba ibtidaa'a, iyagu quluubta si dhaba quluubta fasaadinaya. Marka horeba halka ay hadafkoodu yahay waa qalbiga qofka muslimka ah oo bidcadii baa deehaysa, dabeedna sunnihiibu ka baydhaya. Marka way kala duwan yihiin cadowku soo weeraray ood u qalab qaadatay ood iska difaacday iyo qof marka horeba shaar diimeed kuu soo gashaday oo dabeedna qalbigii u furtay oo gurigii u furtay oo dhegahaagii u furtay. Kani qalbigu toos u gelinaya wixiisa, kan kalese goortuu ku bedelay oo diintaada waxyeelaa waa gooruu kaa gacan sarreeyey oo uu dadkii maaragtay waddankii tamakun ku yeeshay oo dhulkii qabsaday weeye. Tusaale waxaad usoo qaadataa Falastiin hadda waxa ka dhacaya. Yuhuud baa haysatay intaasoo sannadood, dadkii weli way dagaalamayaan. In yar oo Ilaahay uu dee diinta ka leexiyey mooyaane ummadda kuma dagsoono. Yuhuud wataa lala dagaalamaya, xitaa cawaanta ay cidiyaha kula dagaalamaysa. Waad arkaysaa in yuhuuda akbatu khalqillaah weli ummaddii muslimiinta ah ay dhaqan yihiin oo ay diintoodii in u qiiraysan laga helayo. Hase yeeshee markuu nin wadaada kuu soo cimaamato oo diin kuu sheegayo, waad iswada siinaysaa. Qaala Allah, qaala rasuulullah buu ku leeyahay, diin buu ka hadlayaa. Marka horeba warka uu sheegaya hadduu khaldan yahayna qalbigaagu taabanayaa, hadduu saxsan yahayna qalbigaaga ayuu taabanaya. Waa halkaa halka Sheekh Islaam ka wadaa oo uu leeyahay dhulka oo cadow qabsado oo dagaal ku qabsado gaali khatarkuu keeni karo waxaa ka daran ehli bidac qabsada dadka oo bidca ku qabsada oo iyagoon xabadba kugu qabsanin dhar culamo kuu soo gashaday, kuwaasaa ka khatarsan. Marka sidaasaa in laga hadlaa ay u tahay waajib kifaa'i ah oo haddii cid u qunto la waayo aynu dambaabayno, walciyaadu billah. Hadal kaloo Imaam Axmed leeyahay baa wuxuu yahay, maalin maalmaha ka mida isagoo ka hadlaya dadka ahli bidca buu qof muslima oon aad ugu baxsanayn shareecada islaamka iyo fiqigooda ayaa wuxuu ku yidhi: dadka maxaa wax looga sheegaya? Amba uu ku qoonsaday imaamkii. Wuxuu ugu jawaabay Imaam Axmed: idaa sakata anta, haddaad adigu aamusto, wasakadtu ana, ana aan aamuso, famataa yacrifu nnaasu alxaqa min albaatil? Goormay waa yaabay dadku kala ogaanayaan xaq iyo baatil haddii nin walba iska aamusay? ويقول صلى الله عليه وسلم: يحمل هذا العلم من كل خلف عدوله، ينفون عنه تعريف الغالين وانتحال المبذلين وتأويل الجاهلين. Wuxuu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam, fac kasta oo ummadayda ka mida cilmigan wuxuun baa xambaaray intooda caadiliinta ah ee cadaaladda ku socota. Waxay diinta Ilaahay ka ilaaliyaan ay ka difaacaan leexinta ay leexinayaan kuwa baadilka wata iyo iilinta ay nusuusta macnaheeda iyo diinta baydhinayaan kuwa markaasi ku socda xaqdarrada iyo kuwa jaahiliinta tafsiirkooda qaldan ee ku dhisan aqoon darrada ayay ka ilaalinayaan. Wayaquulu tacaala: waltakun minkum umma, ummad ha la idinka hela buu Allah subxaana wa tacaala leeyahay, yadcuuna ila alkhayr, dadka khayrka ugu yeedha, wayamuruuna bilmacruuf, wanaagga dadka fara, wayanhuuna cani lmunkar, xumaanta dadka ka reebay. Intaasi waxay iga ahayd carar bay iga ahayd muddo hordhac. Mawduuca haddaan usoo gudagego oo isla garanay, maadaama dadka fadhiya dalbulcilmi ay u badan yihiin oo aan laga saahil ahayn oo masaajidka duruus badani intii uu qumay iyo ka horba ka socotay, way garanayaan dadku in ahli bidaca laga hadla shareecada ka mid. Ahli bidaca aynu caawa ka hadlaynaa ahli bidac oo dhan ma aha oo cilmigeedi iyo awooddeed ma wada lihin, laakiin inta aan tirin maanta waad uga dhigi kartaa walaalada. Waa mid kamid a maqaalaadka uu leeyahay axad almukhaalifiin, dadka khilaafsan sunnada nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Waa cajalad magaalada aad looga dhegeysto baryahan oo uu ka hadlayo nin Soomaaliya oo maaragtay layidhi magaciisa Xuseen Cali Nuur baa la yidhahdaa. Cajaladda magaalada aad baa looga maqla, guri aanay gelin wuu yaryahay baan kuleeyahay haddaan magaalada iska ilaaliyo, bal samaacadaha ka maqlaysa, bal cajaladaha meelaha lagu iibiya ka maqlaysa. Ninkaasi wuxuu ku hadlayaa magaca jamaacata tabliiq, jamaacada tabliiqa loo yaqaano ayuu ku hadlayaa magacooda. Haddii aanu diinta kala badan ka gelin waqti iskagama inaan qaadnayn, laakiin waxaan u maleeyey amba waxaan yaqiinsaday oon arkay in ay ku jiraan mulaaxadaad iyo waxyaalo lagu dhigin karo qofkaasoo manhaji ah oo khatartooda iskale. Cajaladaas oo shubahaad lagu soo sharxiyo, shubahaad ka buuxaan, oo uu ninkuna yahay nin Ilaahay aftahamiha siiyey oo codkar ah oo inta qof bini aadam dadka ka dhaadhicin karo ka halsiinayo, Ayaa waxa uu ka hadlayaa si qiiraysan buu u hadlayaa. Aakhir muxaadara waan idin maqashiin doona codkiisa, oo intiinii maqashay waa garan doontaan xasilada laga hadlaya sheekha. Intiinii aan garanna waxay u tahay xasaana iyo gaar bay usii noqonaysaa, oo waxay ka ilaalinaysaa bidcada iyo jeermiska bidcaday ka ilaalin doontaa insha Allahu tacaala. Itihaamaad fara badan baa ku jira oo diinta meelka dhac ku ah, ma soo wada koobi karno oo waktiga ayaan nagu simayn, laakiin qaar baynu ka taaban doonaa. Waxaa ka mid ah itihaamaadka kuwa ugu waaweyn een aad ula yaabay inuu qof dacwad usoo cimaamatay oo diin baan dadka ugu yeedhayaa leh inuu yidhaahdo kitaabka Ilaahay laguma sheegin cibaadadii ambiyada. Ilaahay ambiyada cibaadadoodii kumuu sheegin Qur'aanka, ee wuxuunbu inoo sheegay dadaalkoodii. Ereygaasuu isticmaalay. Ilaahay dadaalkii ambiyada ayuunbu inoogu sheegay Qur-aankee, cibaadadii ambiyada inoomuu sheegin. Runtii aad baan uga naxay, waayo waa qof muslima, ma gaalaysiinayo, laakiin inuu daaci noqdo oo cajaladiisa meel walba laga siraado qof odhanaya Ilaahay ambiyada cibaadadoodii kumuu sheegin Qur'aanka waa ayaan daro. Meelka dhac bay ku tahay dacwadda, cilmiga ayay ku tahay nuqsaan. Ilaahay subxaanahu watacaala dacwadii cibaadadii ambiyada ayuu ka sheegay Qur-aankiisa ku sheegay meel aynaan soo koobi karayn. Nebi Nuux ka soo bilow, bal Nebi Aadan ka soo bilow, inay Allah subxaanahu watacaala caabudi jireen, inay dadka ugu yeeriyeen cibaadada Ilaahay. Wax kalaba miyaa loo soo diray? Billahi calaykum, idinkaan idin weydiiyey, ambiyada in dadka Ilaahay sida loo caabudo ay baraan mooy, wax kale miyaa loo soo diray? Miyaa wax kale loo soo diray? Miyaan Ilaahay subxaanahu watacaala calaa alsinati ambiyaa'ihi inoogu sheegin inuu nebi walba qoomkiisa ku yidhi: "Yaa qawm icbudu Allaha maa lakum min ilaahin hayruh"? Tolkayow, Ilaahay caabuda, Alle isaga aan ahayn malihidini. Taasi waa dacwaday dadka ugu yeedhayeen. Tawxiidka ayaa aasaas u ah. Tawxiidku waxa weeyaan Ilaahay subxaana watacaala wax loogu dhawaado ka ugu fadliga badan. Ilaahay subxaana watacaala ambiyadiisa wuxuu ku ammaanay cibaada badnidu ku ammaanay. Waxaad arkaysaa isagoo Ibraahim Alkhaliil ku tilmaamaya inuu xaliimun awaah uu yahay, mid Ilaahay subxaanahu watacaala aada u caabuda. Daa'uud ayaad arkaysaa in la siiyey, sida nebiga Abu Muusa Alashcari ku yidhi: "Laqad uutiita mizmaara min mazaamiiri Daa'uud." Markuu Ilaahay diintiisa akriyayo, Sakariye iyo mixraabtiisii miyuu garan waayey? Ma wuxuu ilaaway hadduu ambiyadii kale siradoodii garan waayey in nabigeeni Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam cibaada badni iyo cibaadada Ilaahay xaqa qiyaamiha inuu u qumay uu ka gaadhay heer ay Caaisha ku tiri: "Yaa Rasuul Allah, dembigaaga kii hore iyo kii dambaba waa la dhaafay, maxaad sidan isugu dhibaysaa cibaadada?" Markii ay gomadihiisu barareen oo uu ku yidhi: "Afalaa akuunu cabdan shakuura?" Waynu iska dulmaraynaa, waayo ma koobi karno ducada Ilaahay uu ku sheegay ambiyadiisa ee uu ku sheegay maaragtay qaar amri jiray ehelkooda. Wa kaana ya'muru ahlahu bisalaa, waxa uu dadkiisa amri jiray salaad. Waxa weeye, ma waxaynu leenahay Ilaahay subxaana watacaala muu sheegay cibaadadoodii oo wuxuu sheegay dadaalkoodii? Ta labaad waa yaabe haddaynu arki weyne intaasoo ambiye oo Ilaahay uu cibaadadoodii sheegay iyo kuwa uu ducadoodii sheegay, ilan ducaduba waa adducaau huwa alcibaada, sida rasuulka ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam. Ducaduba waa cibaadada lafteedii iyaduba eh. Haddii uu kuwaa garan waaye, muxuu halkuu ka arkay ereyga ah dadaal? Ereyga dadaal Carabi baa laga tarjumay juhdi, oo jamaacatu tabliiq baa aad u isticmaasha. Waa erey bixin aan culammadu isticmaalin, laakiin tabliiqaa isticmaala. Waxaa juhdi baa loo baahan yahay, juhdi baa halkaa la gelinaya, juhdi baa la isugu yeerayaa, dadaal bay markaa u macneeyeen. Ereygaas ayaa u baahan marka halka laga keeno inuu keeno halkuu Ilahay ku sheegay juhdiga. Haddaanu taxriifinayn aayadaha ka hadlaya dacwada iyo tawxiidka, wuu taxriifin karaa, waayo dacwatu tabliiq waa dacwa qaa'ima cala taxriif min asaasiha. Ilaa maalintii lagu dhawaaqay dacwad ku dhisan leexin ayay ahayd, oo arrintaasina kama qarsoono dadka Ilaahay basiirada siiyey. Qofkii aan garanayna waa loo sheegaya. Hase yeeshee Ilaahay subxaana watacaala waa uu ka nasahan yahay in uu maaragtay asalkii usoo diray ambiyada uu ka dhigo mid qarsoon oo mujtahidiinta oo qura u muuqda oo dadaal fara badan u baahan. Bal hadduu isagu dadaalo wuu arki lahaa inuu hadalkaasi qalab yahay. Mulaaxadada labaad amba arrinta labaad ee firada gaarka u baahan waxa weeye, markuu muxaadarada bilaabay ayaa uu sida caadada u ah uu qoto aad u ammaanay ijtimaaca ay isugu yimaadeen. Kadibna wuxuu akhriyey aayaddan ku jirta suurat Alfaatixa, Ilahaynu ka baranaa maalin walba, ihdina siraada almustaqiim. Hidaayada markuu ka hadlayey ayaa wuxuu ku macneeyey hidaayadu inay tahay ijtimaaca ay isugu yimaadeen. Waxuu ku leeyahay meeshan aan fadhinaa, fadhigan aan fadhinaa waa kay maalin walba Ilahay weydiisanayno hanuunku. Marka waa kan hadalkaa macnihiisu waxa weeye inta aan fadhin ijtimaaca tabliiq inaanay hanuunsanayn, inaanu dhiganin baa laga yaabaa, oo hadal buu iska yidhi, laakiin waa inuu qofka ka fiirsadaa markuu aayaadka Ilaahay ku macnaynayo, ku fasirayo, sida xisbigiisu jecel yahay, sida jamaacadiisu jeceshahay. Waa inuu ogaada kitaabka Ilaahay inuu ka macno ballaaran yahay, inuu dadka oo dhan loo soo dejiyey, inaan koox waliba odhan karin hidaayadu annaga ayay ku jirtaa keligaya, iyagoo aan burhaan iyo daliil ka haysan Allah subxaana wa tacaala. Qisaska ayaa ku fara badan cajaladda, aad baana ugu jiraan qisasku. Waxaa ka mid a qisaska aan aad ula yaabay ee ku jira kitaabkaas qiso uu ka wariyey oo uu yidhi Cabdiraxmaan ibn Abi Bakar ayaa gabadh guursaday, aabihii baa inan u dhintay, dabeedna jihaadkii baa laga waayey. Aabihii baa seef soo qaatay, Markaasuu yidhi mee Cabdiraxmaan? Markii la waayay waxaa la yidhi inan ba adigu tagay, quruxdeediibu ku mashquulay, dabada jihaadkii uu iman waayay. Abubakar baa seefta galka kala baxay buu yidhi. Gurigii buu yimid, ninkii inantii la ciyaaraya buu arkay gabadhii. Dabeedna wuxuu yidhi, yaa Cabdiraxmaan, maxaa kaa reebay jihaadka? Wuxuu yidhi, jihaadka waxa iga reebay gabadha qurux badan ee ii dhigtay, cudurdaar kala maayo. Wuxuu yidhi, soo aabbaha ma ii haa, fur naagta fur. Halkiiba kaga furay, jihaadkii buu keenay, waran baa ku dhacay, isagoo dhaawaca loo keenay, dhabtii aabihii buu ku go'ay. Markaasuu aabihii yidhi, buu yidhi Abubakar, haakadaa yamuutu rijaal, raggu sidaasay u dhintaan. Hadalkii uu tacliiqiyo wuxuu yidhi, raggu xadiyo hoosteeda kuma dhintaan. Qisadaasi awalan mulaaxadaad badan baa ku jira, iftiraa'aadna way ka buuxaan, siduu u macaayena waa si aad u khaldan calaa fardi sixatiha. Awalan jihaadka waxyaalaha looga reebo dadka waxaa ka mid a zawaajka markay ku cusub yihiin, sida nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo ka mid a markuu qofku guri dhisayo oo maaragtay dhismihii uu dhamaystiray, markay beerta u bislaato, waxyaalaha dawaaficda ee qofka khushuucda jihaadka lagu khushuucayo iyo sabaadka lagu sugnaanayo ka ilaalin kara, islaamku marka horeba wuu cudurdaaray. Maaha wax seefta qofka loola soo baxo. Bal waxaynu ognahay Cusmaan inuu qazawaadka ka haray isagoo xaaskiisii xanuunsanaysa loo reebay. Bal waxaynu ognahay rag in loo reebay inay xaaskooda xaj iyo xajka u raacaan. Bal waxaynu ognahay jihaadka in looga reebay nin labadiisii waalid oo duqowshi ah ay ku joogaan oo lagu yidhi waalidkaa ma nool yihiin? Haa markuu yidhina fa fiihimaa fajaahid lagu yidhi. Cabdiraxmaan ibn Abubakar sidan lagu dilay uu sheegayo, dee siirada waxaa ku sugan inuu Cabdiraxmaan Abubakar uu noolaa aabihii geeridiisii kadib, bal qisalka Cusmaan inuu wax ka xaadiray ayaa sugan oo Cusmaan ku yidhi markii garka qabtay, garkii aabbaha ka xishoon jiray baa taabatay. Marka qisaska mawduucaadka ah in loo meeldayin ayaa dadka loogu sheekeynaya oo loo fisilaya. Dabeetana waxay isticmaalayaa jamaaco ka arraban jihaadka gebigiisaba. Jihaad buu ka sheekaynaya nin isagiyo jamaacadiisuba jihaadka aanay arkayn inuu yahay wax sharci ah oo ay la dagaalansan tahay. Tabliiq, jamaacatu tabliiq ka mid maaha manhajkeeda iyo barnaamijka ay dadka ugu yeedhayso in la jihaado, xitaa haddii shuruudihiisa dhan ay dhamaystirmaan. Bal waxaa sugnaatay muslimiinta 80kii sano ee tabliiqa ay jireen waxaa soo maray malaaxiim iyo dagaallo waaweyn. Waxaa ka mid ahaa ugu caansanaa aljihaad alafghani oo ummaddu isku raacday inuu jihaad ahaa oo cadow Ruush ah oo gaalo oo shuuci ah ay soo weerareen. Famaa kaana dowru jamaacati tabliiq? Muxuu ahaa dowrkii jamaacati tabliiq ay ka ciyaartay jihaadkii Afghanistan? Waxa uu ahaa dowr ah dowr laga naqo oo laga khasilo, oo waxaa sugnaatay siday dadka cuduurta noo sheegeen inay faranta iyo safka hore intay mujaahidiinta oo dhufeeska ku jira u tagaan ay odhan jireen usoo baxa khuruuj fii sabiili illah, ilaa qaarkood la layn gaaray oo lagu yiri waa Ruushka oo lala dagaalamo iyo xabadda dhacaysa meynay jihaad ahayn. Arrintaa markii aan maqlay anigu waa liqi kari waaye. Dabeetana nin tabliiq waddanka aan joogi jiray ugu weynaa baan ku idhi, Cabdiraxmaanow, ma suurtagal baa inay jamaacadada waxaa ka socdo? Miyaanay dembi ahayn in nin mujaahid oo Ruush la dagaalamaya la yidhaahdo Ilahay dartii usoo bax? Waxaan filaya inuu yidhahdo ma sugna iyo waa dacaayad. Wuxuu yidhi haayo, weji bay leedahay, waa suurtagal. Waxaa laga yaabaa ninka mujaahidka hadduu dhinto in maalinta qiyaamo la weydiiyo imise qof baa diinta Ilaah usoo saara. Waxa weeyaan waa dowr laga naxo oo mukhadil ah oo hoojiyey jihaadka Afghanistan. Bal ilaa hadda ayaanay kaalin ku lahayn oon la soo helayn ijtimaac qur oo loo shuureeyey oo loo fadhiistay oo jamaacad loo diray, laa fi Kashmiir walaa fi Filistiin walaa fi Shishaan walaa fi ayi buqcati min biqaaci alard. Way ka faramaran yihin, bal waxay u arkaan in tasawufka iyo bidcada ay ku jiraan ay tahay jihaad alakbar. Oo waxay deliishadeen xadiiskii asaaska aan lahayn ee ay yidhahdeen nebigii baa yidhi rajacnaa min aljihaad alasqar ila aljihaad alakbar. Kaasay aad u deliishadaan markay dadku tashkiilinayaan ee ololeynayaan. Arrintaasna waa arrin gaf ah oo dhowr meelood buu jihaadka u deliishaday. Waxaa ka mid ah mar isagoo ka hadlaya tartiibka jamaacadiisa ayaa waxa uu deliishaday aayadda jihaadka. Kolkaase waxa uu dagaal baa loo socday, laakiin isagu dadka wuxuu ugu yidhaha dagaal maaha. Asxaabtii buu ku ammaanay marka loo baahdo inay u bixi jireen Ilahay dartii naftooda huri jireen, laakiin isagu waa inuu ogaadaa inuu u ololeynayo dadkana ugu yeedhayo jamaaco jihaadka inay garabkiisa ka baxdo mooye weligeed aan taageerin. Waa jamaaco uu raalli ka yahay alyahuud waannasaara. Bal mukhayamaat aljaniin fi Filistiin xisaarka sidaa u socda, tabliiq socda haddaad aragta hala yaaba, waayo way dhacday inay kasoo baxeen Falastiin iyo inay Qudus ku baxeen taxta alxisaar alyahuudi oo fiisada hore laga siiyey. Waayo alyahuud wanasaara khatar uma aragto tabliiq, cadow wax yeeli karana uma aragto, bal waa islaamka ay raalli ka yihiin, waa koobiga ay jecel yihiin islaamka. 3 malaayiin guriga Ilaahay inta u xagtay in leeg ayaa Bangaladesh ku jirta. Kolkaasaan arkayn idaacad ka dayrinaysa iyo cid baa odhanaysa argagixisaa shiraysa iyo khatar baa soo socota aan arkayn, bal waa la barakaynaya oo barqiyaasha tahniya ayaa loo diraya, ay u dirayaan alhinduus iyo alyahuud wanasaara ay u dirayaan. Waana xaqiiqad sugan oo mubaalaqa ahayn. Jamaaco lagu asaasay inay sunnada nebiga tafsiir khaasa oo gaar ah oo Ilaahay og yahay niyaddii laga lahaa ay ka bixiso ayaa loo fasirinaya aayaadka jihaad. Qisas aan sheegi doono soo socdana waxa uu daliishanayaa asxaabtii rasuulka ridwaanullahi calayhim inay ahaayeen kuwo markaasi jihaadka u socon jiray, laakiin jihaadka uu ka hadlaya Jihaadka adigii anigu aynu isla naqaano ee Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: Man qaatala litakuna kalimatu llahi hiya alculya fahuwa fii sabiili illah. Ilahay dartii usoo bax hadii lagu yidhaahdo oo jihaad aayaadkii lagu daliishado, aayaadkaasi macnahay qaadayaan waa dagaalka lala dagaalamayo kufaarta, laakiin iyagu way bedeleen macnahaas oo islaam mayit ah oo bakti ah ayay doonayaan ummadda inay ugu yeedhaan. Ilaahayna dadka wuxuu ugu yeedhay diin lagu noolaado oo cizi iyo tamkiin iyo sharaf dadka ugu yeedhay. Ilaa hadda kamay cudur daaranin, manay joojinin taxriifka aayaadka jihaadka ay ku samaynayaan, ay u bedelayaan khuruuj calaa dariiqati tabliiq. Culamaduna way ka dhiidhiyeen, kutub badan bay ka qoreen. Asheekh Tuwayjiri raximahullah kitaabkiisa ayuu kula niqaashay Alqowl Albaliiq bitaxdiiri min Jamacati Tabliiq. Waxaa kaloo arrintaa aada uga hadlay ama Jamaacatu Tabliiq khatarteeda uga digay Alcallaama Taqiyudiin Alhilaali raximahullah. Waxaa ka hadlay oo aada uga digay sheekha la yidhaahdo Maxamed Naasirudiin Alalbani raximahullah. Waxaa ku tilmaamay tabliiqu inay ka mid yihiin 73kii firqo ee nebigu sheegay yuri kullaha fi naar ilaa waaxida. Waxaa arrintaa ku macneeyey oo qiray Samaaxat Alwaalid Cabdilcaziiz ibni Baaz raximahullah. Waa la weydiiyey, waxaa lagu weydiiyey magaalada Daa'if oo waxaa la yidhaha: Sheekh, hal jamaacatu tabliiq ma ka mid tahay 73kii uu nebigu sheegay? Haa, waa ka mid buu yidhi Sheekh Ibni Baaz. Kitaabkii sunnaha qofka soo khilaafana waa ka mid, sidaas yidhi Sheekh Ibni Baaz. Marka jamaacatu tabliiqna way og tahay inay culamadu khilaafeen oo ay gaashaanka u daruureen. Fatwadaasina iyadoo sajilan oo duuban iyo iyadoo daabacan intaba waa la helaya. Kalimaadka uu deliishaday waxaa ka mid ah iyo qisaska uu deliishaday qiso uu ku soo qaatay Abu Dar Alghifaari ayaa gurigiisa dumay, dildilaacay buu yidhi. Dabeedna Cumar ibn Khadaab baa lacag u soo diray oo yidhi guriga ku samaysa. Dabeetana dhowr cisho kadib uu arkay gurigii oo weli dildilaacsan. Abu Dar, gurigii maxaad u samaysan weyday buu yidhi. Abu Dar Cumar wuxuu u jawaabay: gurigii waan sameeyey. Cumar wuxuu yidhi: sookan gurigii weli dildilaacsan maaha. Wuxuu ku yidhi buu yidhi waa sida isagu sheegaya, ma odhanayna Abu Dar baa Cumar aflagaadeeyey. Cumar baa lagu yidhi buu yidhi: yaa Cumar, ma halkaasay kaa gaadhay buu yidhi, yaa Cumar, malaha adna adduunyadii baa ku qaadatay buu yidhi hadday toole. Haye Cumar, adna ma halkaabay kula maraysa hadday toole inaad aakhiradii ilowday? Cumar ibn Khadaab miyaa aakhiradii ilaaway? Alfaaruq Cumar uu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: iqtaduu biladiina min bacdi Abi Bakrin wa Cumar. Ma Cumar ibn Khadaab ayaa lagu odhan karaa aakhiro ayuu ilaaway? Wamaa xukmu man nasiya alaakhira? Qofka si aakhiro ilaaway xukunkiisu waa maxay? Miyaanay aflagaado ku ahayn asxaabta nabiga calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan alkhulafaa araashiduun, khulafada raashidiinta kuwa ka mid ah iyo culamadii asxaabta? Waxa kale oo uu maaragtay daliishaday ama hadallada uu ku hadlayo ka mid ah inuu ummadda Nebi Maxamed ku eedeeyey in 95% ay ku fikirayaan ummaddii nebiga maanta lacag. Taasina waa aragti aad iyo aad u hooseysa ummadda nebiga calayhi salaatu wasalaam in malaha intaa leega xun laga malaysto. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ummadiisa waxa uu sheegay inay tahay ummad khayr fara badan. Kuntum khayra umma ayaa uu yidhi. Waxaa ka mid ah waxyaalaha nebigu ummadiisa ku sheegay inay ummatii kalqayr laa yudraa fi awaliha alkhayru am fi aakhiriha. Waa ummad khayr fara badan. Marka ummaddaasi ma noqon karto ummad ku filanta dalaalada intaa leeg oo 99% lacaguna ka fikirayaan. Waa laga yaabaa qofku inuu arko marxalo marxaladaha ka mida dadkii adduunya dabagalay, waxaana u habboon inuu naftiisa tuhmo intaana ummadda Nebi Maxamed eedayn. Waman qaala halaka annaas fahuwa ahlakahum, wa fii riwaayatin ahlakuhum. Waxa weeye qofka yidhahdo dadku way baaba'een, ummaddii way halaagsantay, isaga ayaa culamadu siday ku macneeyeen ka ugu horreeya halaagsama waa isaga. Macno kale culamada ku macneeyeenna waa isaga ka halaagay. Waxaa ka mid ah riwaayaadka uu sheegay in nin asxaabta nebiga ka mid ah ayay isha ka soo dhacday. Dabeedna nebigii ku yaa rasuul Allah, Ilaahay ii weydiiy ishii inuu soo celiyo. Nebigu wuxuu ku yidhi buu yidhi: miyaa iska sabri mise haddaan ishii kuu soo celiya? Isha yaa soo celin kara? Allah quraa soo celin kara, Allah oo keliya soo celin kara. Waxaa laga yaaba inay tahay sabru lisaan oo carabka kaga dhacay, laakiin cajalada dadka la duubayo habeen iyo maalin lagu dhegeysanaya magaalada Hargeysa, de waa in la arkaa qof kale kaasa. Cala alaqal haddii dadka dibadda ka jooga sixi waayeen, de waa inay jamaacatu tabliiq isku noqotaa oo ummadda ka qabataa baatilka la tarwiijinayo. Waxaa ka mid ah waxyaalahan aad ula yaabo inuu dacwadda isagoo ku socdo u arkayo dacwadda keli ah, cid kasta oo joogtana u arkay inay ka seexdeen diintii Allah subxaana watacaala. Mana oga jamaacatu tabliiq inaanay fii xaqiiqati amrihaa dadka ugu yeedhayn jidka Allah ee Ilaahay uu yidhi: qul haadihi sabiilii adcuu ila Allah calaa basiira ana waman ittabacani. Adcuu ila Allah. Qul waxaad tidhahdaa: haadihi sabiilii, tani waa waddadaydii, adcuu ila Allah. Culimmadu waxay yidhahdeen waa inuu qofka daaciga ka hubsadaa inuu dadka Allah ugu yeedhayo, laa ilaa jamaacati walaa ilaa xisbi. Ma iska huba markaa ninka tabliiqigii inuu dadka ila Allah ugu yeedhayo, ilaa dariiqati illah, ilaa kitaab illah, am ilaa dacwati Maxamed Ilyaas? Inuu dadka ugu yeedhay dacwadii Maxamed Ilyaas oo ahaa ninkii fikradda tabliiqa keenay. Wadaad Hindiya buu ahaa oo suufi ah oo qubuuri ah oo riyooday, dabeedna ku riyooday sida hadda loo socdaa inay tahay sidii loogu talagalay diinta.
Dacwatun qaamat min awali yawmiha cala almanaamaati walkhusacbalaat. Dacwad maalintii koowaad ee la aasaasayba ku kacday riyo. Ma riyaynu ku jiri karnaa isagoo waxyigii inoo yaallo? Kitaab Allah wa sunnati rasuulih ayaaba inoo yaalle, ma riyo ayaynu diin ka dhigan karnaa? Haddii aanu aqoonin ninka Soomaaliga ah ee waddankan jooga, amba sida ninka wadaadka ah oo sida lahjadiisa ka muuqanaysa reer Jabuuti aanu garanayn halkay ka timid, waa inuu taariikhda akhriyaa. Min ayna jaa dacwatu tabliiq? 80 sannadood ka hor baa la aasaasay oo la sameeyo, la amaamudaye, xaggee bay ka timid? Miyaan dacwadi jirin ka hor? Miyaanay daa'ifa mansuura jirin? Halkee bay ka timid? Manaamkaa wadaadkaasi riyooday, kadibna uu yihi sidanaa lay amray in la dhaqaaqo oo la socdo oo kolonyo kolonyo loo baxo oo tarab tarab laysu raaco oo la kooreeyo. Sidaasaa diintii Allah buu yidhi. Walaytaha qaamat cala alcilmi. Hadday cilmi ku kici lahayd sidaa looma socdeen, laakiin waa dacwa tuxaaribu alcilma wa ahla alcilm, kama shahida bidalika alcuduul siqaat. Dadkii la noolaaday siday ka markhaati kaceen oo shuhuud ahoo jooga caawa inay tahay dacwad col ah oo tiri cilmiga col baan, cilmiga naga ilaaliya. War cilmiga haddii la iska ilaaliya, dadka maxaa loogu yeedhaya? Dadka maxaa waqtiga looga qaadaya haddii cilmiga lala dagaalamayo? Miyaanu sida Imaam Bukhaari uu u baabaysay baabun alcilmu qabla alqawli walcamal, ka qawlihi tacaala faclam anahu laa ilaha ila Allah. Diinta islaamku cilmi bay ku dhisan tahay. Aayaddii ugu koowaade soo degtayna waxay ahayd iqra, oo qiraa'a baa layna amray iyo cilmi. Marka Ilaahay cilmiga wuxuu ku ammaanay nebigiisii iyo ummadiisii, laakiin dacwad cilmigaba ka qaadatay nusakh iyo in yaroo lasoo garaacday oo manhajkeega ka dhigatay kutub ay qoreen raggiga ka mid ah oo iyaga ugu talagalay inay sidaa loo socdo, tartiib aan laga bixi karin oo loo tacasubayo si aan loogu tacasubin kitaabkii sunnaha, oo haddaad xaraf baan ka bedelaya tidhaahdo yaa weyle takaa raac baad ka salayn doonta. Laakiin markaad kala niqaashtee tidhahdo war xaggee ka keentay 40 bilood iyo 40 kan maalmood iyo 3 kan habeen, waxaa lagu odhanaya sheekh waa iska tartiibuno, waa sidan jaamacadaha kale 4 sano laga soo baxo, waa sidan Maxamed salanba ninba wax buu odhanaya. Inkastoo isaguna caawa macno kaloo maqli doontaan uu ku sheegi doono oo ku macnayn doono. Waxyaalahaan la yaabay waxaa ka mid ah istilaax amba erey bixin aad u qariib ah. Islaamku wuxuu yaqaanaa culimo, wuxuu yaqaanaa arday, wuxuu yaqaanaa dad caama ah, laakiin maynaan maqal waxa yaqaana shaqaale diimeed. Shaqaale diimeed buu yidhi rasuulku. Dadkoo dhan wuxuu ka dhigay shaqaale diimeed. Ereyga dhowr jeer buu ku soo celcelin doonaa oo lagaga baxsan karo qofka jaahilka la odhan karo shaqaale diimeed ayaa tahay dhaqaaq. Hadduu reer cilmi malihi may shaqaale diimeed baa tahay dhaqaaq, laakiin looma sheegayo ayi nawcin min ashuqul, shuqulkaa la qabanaya noocu yahay loo qeexi maayo, la odhan maayo shaqadaadu waa waxa. Ila qofkaa shaqa u dirayso waa inaad siisaa tilmaan, waxaasaad ii qabato, dabeedna ajiirkaaga ama camiilkaaga aad la gashay heshiis. Laakiin waan dhaqaaqayaa un maa yasiir. Wamaa haakada diin Allah. Diinta ilaahayna ma aha mid qof walba iska dhaqaaqo gala kafuula oo ninkii walba inta loo dhaqaajiyo. Anigu waxaan garanayaa niman badan oo reerkayaga ah oo dayday ahaan jiray, laakiin tabliiqu masaajidka soo geliyeen oo dhowr sannadood la socda ilaa hadda faatixadii aan garanayn. Keliya la baray cilmiga inay la celoobaan, masaajidda iska ilaaliyaan. Waar hebelo, maxaad masaajidka soo geli weyday? Wuxuu ku leeyahay maya, waan axwaaraysanayo, maaragtay, waxaan ku jiraa, shaqaan ku jiraa. Waayahay, maad diinta bartaan? Haddaad ku mahadsanaan lahaydeen inaad ka soo kaxayseen daydagii, miyaanu xaqiigi isu lahayn addoonka ah idiin xidhan inaad diinta bartaan iyo waxa uu cadaabka Allah kaga badbaadayo? Ma waxay idinla tahay qofka faasiqa ah fisqigoo laga soo kaxeeyo bidcada la geliyaa inay arrin sahlan tahay? Miyaydaan ogeyn faasiqa oo fisqigiisa ku jira inuu ka dembi yar yahay isagoo bidca diin looga dhiga oo dabeedna la xamaasad geliyo oo markaad wacdido labada indhoodba casaanaya kugu xanaaqaya oon u arkay inuu baatil ku sugan yahay? Soo ma ogid qofka oo fisqi ku jira inuu ka dembi yar yahay qofka oo bidca Ilahay diin uga dhiganaya? Miyaan culamada muslimiintu odhan ibliisku mubtadica ayuu ka jecel yahay faasiqa? Waayo faasiqu qad yatuub min fisqi, khamriga inuu daayaa laga yaabaa, daydigu qoriga inuu dhigaa laga yaabaa, laakiin mubtadicu bidcada inuu ka tago waa qof Ilahay naxariistay. Odhan mayna ka bixi maayo oo Ilahay wuu hanuunin karaa, laakiin waa adagta. Malihin markaa fisqiga dadka ha loo daayo, laakiin waxaynu leenahay oo dad badan laga yaaba inay la yaabaan, waar qofku isagoo fisqi ku jira baa ka khayr badan bidci inuu noqdo. Khayr ma laha, laakiin waxaan ka wadnaa waa ka shar yar tahay, ahwanu sharan. Khamri isagoo cabba, Soomaalida waxa u taqaanaa dembi Ilahay laga galo khamri la cabaa inuu weyn yahay. Khamrigu waa khabiisa, umm alkhabaa'is weeye. Wanabra ila Allah inaanu qof muslima khamriga u sahlo, laakiin khamriga qof sidaa isugu shubaya ayaa ka shar yar wadaad dadka dalaal ugu yeedhayo cimaamad leh gadh leh. Inaydaan maqal baa laga yaabaa intiina dalabad cilmiga ah mooyaane. Waayo qofka faasiqa ah waa qof marka aad la hadasho ooyaya hadduu damiir leeyahay, Ilaahay ha soo hanuuniyo ku leeyahay, daliil uma haysto khamrigu inuu xalaal yahay, dadka yahay oo uu ooyaya, dadkiiba ugu yeedhaya diin bidca ayaanu ku jiraa, mana oga inuu u baahan yahay inqaad iyo badbaadin. Waxaa ka mid ah waxyaalaha aad iyo aad qariibka u ah ee shariidkaasi aan ku arkay, ninkaa isaga waxa uu leeyahay nebigu laba shay buu inooga tegey. Wuxuu inooga tegey buu yidhi kitaabkiisii iyo fikirkiisii buu yidhi. Waa erey lala yaabo. Muxuu yahay fikirka uu sheegaya? Waa erey bixinta ay tabliiqu aad dadka u bareen ee dad qof walba u garanaya fikir. Alislaamu laysa bifikir min alafkaar. Fikrad lama yeeli karo, lama diidi kara, ma waa waxyi weeyaan. In huwa ilaa waxyun yuuxa callamahu shadiid alquwa.
Islaamku waxyi weeyaan, fikir ma aha. Haddaad adigu dadka fikri Maxamed Ilyaas ugu yeedhayso, fa hada ra'yak wa fikrak wa jamaacatak, laakiin diinta Ilahay fikri ma aha. Ereygaasina wuu ka buuxaa shariidka. Bal qof kasta oo maalin maalmaha kamida tabliiq raaci jiray, ereyga fikir iyo juhud iyo tartiib iyo tafsiil waa ereyada ay iyagu samaysteen een culummana loo hayn, maa anzala Allahu biha min suldaan. Marka nebigu noogama tegin fikir wax la yidhahdo. Markuu Ilaahay lahaa ulaa'ika maca aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina washuhadaai wasaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa, ayaa waxa uu macneeyey, waxa uu yidhi imaamu alambiyaa, imaamka ambiyadu waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, wa imaamu sidiiqiin, sidiiqiinta imaamkeeduna waa Abubakar, wa imaamu saalixiina Cumar buu yidhi, saalixiinta imaamkooduna waa Cumar. Waxaynu leenahay imaam alambiyaa wa imaamu sidiiqiin wa imaamu saalixiin intaba waa rasuulka Allah subxaana wa tacaala. Laakiin dadka kale rasuulka ka soo haray iyaguna sida Ilaahay subxana wa tacala u kala fadli yeelay ayay u kala fadli badan yihiin. Innagoo aan diidayn fadliga Sidiiq alakbar Abi Bakr aan diidayn, haddana qofku waa inuu la yimaado taraatiibta noocaasa. Qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin ayaa la leeyahay. Waxaa ka mid ah waxyaalaha aad iyo aad qariibka u ah ee shariidkaasi mutadaawalka ah ee maanta magaalada yaalla aan aad ula yaabay inuu tarkiisinayo oo xoogga saarayo tawxiid arububiya, bal aanad mar qura ka maqlayn tawxiid aluluhiya ama tawxiid alcibaada. Ilaahay Nebi Maxamed markuu soo diray subxaana wa tacaala, Maka uu ka soo diray, Quraysh way taqaanay samada inuu Allah abuuray. Ilahay baana sidaa kitaabka ku sheegay, walain sa'altahum min khalaqa asamaawaati waalard layaquuluna Allah, Allah bay odhan doonaan. Ilaahay markaas kumuu inkirin inay Allah yidhahdaan ee maxaa keyrkii u caabudaysaan, halkay sartu ka odhantay halkaasay ahayd. Isagu laakiin wuxuu leeyahay rasuulku buu yidhi 13 sannadood nebigu Maka gudaheeda dadka wax kale muu barin buu yidhi. Wuxuu baray buu yidhi iimaaniyaadka. Waa istilaax gariib ah. Ma hiya hadihi aliimaaniyaat? Ishrax, qeex oo sheeg waxaa dadka uga jeeda iimaaniyaat. Aayad iyo xadiisna sheeg ka hadlaysa wax iimaaniyaat loo yaqaano. Hadduu iimaanka yidhahdo macnay leedahay. Ama aliimaaniyaat fii baabi shariica in la sunta baa loo baahay. Hadal aan xubnaysnayn laga yeeli maayo, wadaad laga yeelayaa ma jiro. Kaa'inan man kaan, nin kasta daliil baa la weydiinaya. Hadduu daliil keeno fa calaa cayni wara's, wa ilaa min baabi almuxdathaat bay soo gelaysaa, walow kaana kalaaman carabiyan wa mustalaxan diiniyan hadduu dana ha ahaado. Man axdatha fii amrina hada maa laysa minh fahuwa rad. Qofka ku soo dariya diinta yadan buu nebigu yuri calayhi salaatu wasalaam waxaan ka mid ahayn, fahuwa raddun ay marduudun calayh, wejigaa lagaga dhufanaya, waa lagu celinaya. Waman camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa rad. Qofka ku camal fala camal aan ku sugnayn diinta islaamka isna waa marduud. Iimaaniyaadka buu dadka baray buu nebigu, ummadda wax kalama barin, wuxuu baray buu yihi iimaaniyaadka 13-kaa sannadood. Nebigu ummadda intaanu cilmi barin oonu amar barin oonu wax kala barin buu yidhi, oonu axkaamta barin, wuxuu baray buu yidhi alcasiiz aljabbaar alcadiim almutakabir, wa asmaa Allahi alxusna. Laakiin ayna tawxiid alcibaada? Inay Ilaahay ikhlaas ula yimaadaan cibaadada oo ahayd tii lala soo diray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, tay Carabi iyo cajnabe Nebi Maxamed kula dagaalantay, waar Ilaahay caabudo bay ahayd, maa lakum min ilaahin hayru. Dacwad indhaha ka laabanaysa oo daadafaynaysa oo xaqiraysa oo daboolka saaraysa oo yaraynaysa tawxiid aluluhiya, dacwatun laa tastaxiqu an takuna fii suubi ducaat. Waa dacwad aan ehel u hayn inay ka hadasho masaajidada Ilaahay, dacwad aan tawxiidka dadka ugu yeedhayn, dacwa laa tuxaaribu cibaadat alqubuur wala shirkiyaat walaa tuxadiru min albidaci walahwaa. Dacwad aanay qaamuuskeedaba ku jirin in bidcada dadka looga digo dacwad ma aha. Wa qaala tacaala ina aladiina faraquu diinahum wa kanuu shiyaca lasta minhum fii shay. Kuwa diintooda ku kala tegay ee koox koox noqday, lasta minhum fii shay, Nebi Maxamedow kuwaa shuqul iskuma lihin baa layihi. Wa aqalu maa yuqaalu fi tafsiiri qawlihi tacaala lasta minhum fii shay ay laysuu calaa sunnatika wa hadyik, sunnadaadii iyo waddadaadii ma hayaan, dariiqadaadii kuma taagna dadka noocaasa. Wuxuu yidhi 13-kaa sannadood nebigu wax kalama baray, wuxuu barayay buu yidhi rububiyada, tawxiidka ayuu barayay buu yidhi. Waa tawxiidka buu yidhi, waa bisifa caama, rububiyada tawxiidka ka mid tahay, laakiin muu sheegin tawxiid aluluhiya. 13-kaa sannadood muu barayn buu yidhi dadka. Wuxuu yidhi xayaat almadaniya, wuxuu ka wada xayaat almadiina, markii la yimid ayaa dadka axkaamtii la baray buu yidhi, oo ummadda quluubtoodii waxa laga sifeeyey wax kasta maa siwa Allah ayaa laga sifeeyey buu yidhi. 13-kaa sannadood nebigu waxa uu barayay laa ilaaha ila Allah, laa ilaha illa Allah baa la barayay, laa macbuuda bixaqin ila Allah, Ilaahay mooye cid xaq lagu caabudaa ma jirta baa dadka la barayay. Laakina jamaacata tabliiq khaalafat jamaahiira ahla sunna bitafsiiri laa ilaha illa Allah. Xataa laa ilaha ila Allah baana ayaanan ku waafaqsanayn sida u fasireen, oo waxay ku fasireen inuu yahay ikhraaj alquluubi min alyaqiin alfasid wa idkhaaliha, maxay odhan jireen may raggii tabliiq ahaan jiray ii saxadee, wa idkhaaliha bilyaqiin asaxiix cala alashyaa, in laga saaro yani yaqiinta faasidka ah ee ashyaada la ictiqaadsan yahay oo la geliyo yaqiinta saxiixa.
Tafsiirun ma fasara bihi Ibnu Jariir walaa Ibnu Kasiir walaa Dabari walaa kayruhu min almufasiriin. Tafsiir cid ku jirta aanay jirin oo laga yaabo inay sababahu lcujma law axsanaa bihim adan. Nimankii sameeyo niman Hindiya oo suufiya oo jaahiliin ahaa oo afar dariiqo isu tagtay baa tabliiqa samaysay: Asahrawardiya walnaqshabandiya walqaadiriya waljishtiya. Afartaa dariiqood baa beeca gashay. Dabeedna waxay u arkeen adduunka inay saa ugu soo faafaan oo ay soo galaan guri kastaba ay soo galaan bicizi casiisin oo bidulli daliil, iyagoo markaa raashinkoodii wata oo tartiibkoodii wata oo amiirkoodii wata oo wata manhaj aan laga baxayn. Haddaad ku akrido aayaadka Ilahay o dhan aan la khilaafayn. Haddaad tidhahdo war maanta 30 aan baxna, 40 aan ka dayno, may baa la tartiibka khilaafi mayno. Tartiib ixtiraamka loo haya uu ka wen yahay ixtiraamka aayaadka Allah loo hayo, waayo aayaadka Ilahay waa lagu dheelay, waa la taxriifiyey, sidii doonaa loo awilay. Laakiin tartiibka uu qoray Maxamed Ilyaas Alkandahlawi wa Maxamed Zakariya Kandahlawi wa Maxamed Incaam Xasan Alkandahlawi wa Mawlana Cumar Buranburi, siday yidhahdeen odayaashooda afartaasa ugu waaweynaa. Maxamed Ilyaas oo aasaasay markay qaraabada ahaayeen Tabliiq Nisaab qoray, waa kitaabka ay uga dambeeyaan sida Qur-aanka Tabliiq Nisaab, oo markii la taxqiijiyey in yar oo aayadii axaadiis dhowr ayaa saxiix noqotay, inta kale waa baatil, daciif iyo mawduuc iyo munkar iyo khusacbalaad iyo weeyaan shubahaad. Kaasoo Maxamed uu qoray Zakariya Kandahlawi ayaa u ah kay u noqdaanay sida qaamuuska ugu noqdaan. Ninka qorana nin culamaa ama kadibna waxaa maaragtay qabtay Maxamed Incaam Xasan Alkandahlawi. Saddexdoodaba tuulo Kandahla la bay ka yimaadeen oo ku taala India, oo ah ta maanta aynu intaa ka hadlayno dararkay muslimiinta u keentay iyo dhibaatada ay dacwadda islaamka soo gaarsiisay iyo taxriifka iyo qalloocinta sunnada Nebi Maxamed ay gelisay calayhi salaatu wasalaam. Yaclam illah, guri Ilahay baynu fadhinaaye inaanay nimankaasi geel naga qaadin, oonay lo naga qaadin, oonay cadaawad shaksi naga dhexayn, oo waxaa la isku haystaa tahay diinta Nebi Maxamed. Qallooca ka daaya, waar diinta ka daaya qallooca, waar cilmiga barta, waar Ilaahay dartii intaa culamada isdakabsataan hortooda fadhiista oo culamada nacaybka iyo cadaawadda haystaan ka daaya. Fas'aluu ahla dikri bu Ilahay yidhi in kuntum laa taclamuun waqad sabata annakum laa taclamuun. Waar culamada wax weydiiya, cilmiga u celiya, ehelkiisa u celiya. Dacwad culammadii la colowday min awali yowmiha oo tidhi culummada inaga ilaaliya, culimmadooda mooyaane, kuwa iyagoo culamo u yaqaanaan mooyaane nin kale wax lagama qaadan karo. Waa loo naseexeeyey kuwooda ugu waaweyn xataa Soomaalida ah. Cada intay dabada indad cadaadaan bay ismarmarayaan, dabada inay gacan ka hadal gaadhaa bay ka diganayaan. Waa laydin naseexeeyey, walaakinakum laa tuxibuuna naasixiin. Nasiixada ma jeclidin, waanu idin ognahay, laakiin walaalayadayaa tihiin. Nusxi addiinu nasiixa, maadaama aad iclaansateen baatil in laydin radiyaa waa waajib. U soo noqda oo nasiixo u qaata oo lilah u qaata oo isbaraxa oo faraha kala baxa waxaa ku jirtaan, oo haddaydan aqoon lahayn cilmiga barta, oo ceeb maaha qofku inuu jaahil yahay. Culimo miyaynu nahay? Dalabaynu nahay, cilmi ayaynu diyaar nahay inaynu qaadano. Man tawaadaca lilahi rafacahu Allah. Laakiin ninka sanka taaga ee yidhahda maanaa wax lai sheegi karaa, maanaa la isixi karaa, maanaa la hagaajin karaa, qofkaasi waa qof u baahan in loo duceeyo oo Ilaahay loo baryo inuu soo gaadho. Waxa uu yidhi qisa cajiiba iyaduna waa qisas kullu waaxidatin minha acjab min alukhra. Wuxuu yidhi inan yaroo reer Bukhaara ah baa xaramka yimid buu yidhi. Xaramkiiyo Fudayl ibn Ciyaad darsi ka akriyayo ayuu soo galay. Kolkaasuu ku yidhi: "Kayfa xaalakum ya ahla alxaram?" War dadkii xaramka oo iska warrama. Waa Fudayl iyo xertiisii. Kolkaasay yidhaahdeen: "Xaalunaa, xaalkayagu waxa weeye, haddii Ilaahay wax na siiyana waanu ku mahadnaqnaa, dhibaatada ayaanu Ilaahay subxana watacala ugu sabirnaa, barwaaqadana waanu ku mahadnaqnaa." Saa la yidhi: "Adigu ka waran maaragtay xaaladii Bukhaari aad kaga soo tagtay?" Wuxuu yidhi: "Xaaladda aa sheegateen waa xaalat alkilaabi fi Bukhaara, aydaaba xaaladdaa ku sugnayd jiri Bukhaara aan kaga imid, oo ayda ayaa xagga iyaga haddii wax la siiyana iska maaragtay mahadnaqda, haddii la siwaayna sabirtaa. Haddaa maxay ku sugnaayeen meel reer Bukhaara? Reer Bukhaara waxay ku sugnaayeen buu yidhi, haddii wax la siiyana way sabri jireen, haddii wax waayaana way sabri jireen, haddii wax helaana way sabri jireen, labadiiba. Waa macno khilaafsan macnihii Nabigu sheegay alayhi salaatu wasalaam: cajaban liamri lmu'min ina amrahu kullahu lahu khayr, in asaabathu saraa'u shakar sabr, wain asaabathu saraa'u sabr fakana khayran lah, wain shakar, wain asaabathu daraa'u sabr fakana khayran lah, walaysa dalika liaxadin ila lilmu'min. Taasay ahayd. Laakiin inankaa yara Fudayl ibn Ciyaad caynkaa ku yidhi, awalan hadihi qisa Allahu aclam bisixatiha, anigu tan maan soo baarin, waqti maan helin, laakiin matnigeedu waa matni baatila munkar. Waayo Fudayl ibn Ciyaad caalim ulumma buu ahaa, xaramka cilmigu ku fadhiistay, kumuu fadhiisan si kale. Wuxuu ahaa ninkii Cabdillaahi ibn Mubaarak ka yaabay cibaadadeeda ee uu ku lahaa markay xifaaltamayeen ay lahaayeen saaxiibtinimada: "Yaa caabid alxaramayni low absartana lacalimta annaka bilcibaadati talcabu." Cibaado ayaa caynkaa loogu bixiyay xaramka Ilahay ku caabudayay. Inuu eyga Bukhaari jooga ka karaamo bato Fudayl ibn Ciyaad uu ka karaamo badayay intaas meel ka dhac baana ku tahay culamaa almuslimiin in ayda lagu shabaho oo uu ku shabaho bisifatin gayri sharciya, shaksun laysa bidalika biahl, qof aan ehel u ahayn inuu si gardaraa dusha kala dhaco oo yidhahdo hada xaalu kilaabi Albukhaara, taasina waa nuqsaan weeyaan. Maanta dadka mutakalimiinta diinta ka hadlaa way fara badan yihiin, laakiin taasi waxayna xusuusinaysaa xilligii Nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam ee uu yidhi: waxaad noo tihiin saban ay yar yihiin toddobadiis.
Bacdu saxaabana waa loo nisbeeya oo ay maaragtay badan fuqahadiisu. Kayfa bikum, sidee xaalkiinu noqon doonaa markaa gaadhaan waqti ay khudabadu bataan, fuqahaduna ay yaraadaan? Waxaynu ku jirnaa maalin nin kasta oo hadla uu helaya cid dhegaysata, laakiin waajib baa ka saaran adducaat walculamaa wa dalabat alcilm inay dadkooda ka inqaadiyaan dalaalaadka iyo munkaraadka. Waxaan jeclahay inaan wax idinka maqashiiyo sawdka ninkaas, dabeedna aynu tacliiq ka bixinno wixii mudan in la tacliiqiyo oo aynu isla eegno fii baqiyati almuxaadara biidni illahi tacaala. Qisadana ugu horreyn doonta insha Allah.
Fadaalata bin Cubayd al-Aslami rasuulka maalin samaynaya habeen, markaasuu nabigu ku yidhi Rabiicata al-Aslami: yaa Rasuul Allah, doonaysa caawa isagu ku istaagay, waxaa doonaysa waa maqbuulada adiga. Wuxuu yidhi: as'aluka muraafaqataka fi ljanna, inaan jannada rasuulka la noqdo baan doonayaa bas. Maanta ka hor innaga haddii rasuulka lagu odhan lahaa dooro waxaa doonaysa, yaa Rasuul Allah, buurahan bal Ilaahay dahaba nooga dhigay dhulkan wixii Allah khayr. As'aluka muraafaqataka fi ljanna, yaa Rasuul Allah, waxaan ku weydiisanayaa inaan jannada rasuulka la noqdo bas.
Awalan, hadalkaa uu leeyahay dadka haddii maanta rasuulka lasoo nooleyn lahaa oo odhan lahaa maxaa iga doonaysaan, inay odhan lahaayeen kharash una siiyo buuraha dahab nooga dhig. Arrintaas waxa weeyaan arrin laga yaabo dadkeena qaar yidhahdeen oo aata yihiin inay odhan lahaayeen, laakiin dadkoo dhan caynkaa mada odhanayaan. In baa jirta Ilaahay subxaana watacaala iyo diintiisa aan lacag ku doorsanayn oo buuraha dahab haddii looga dhiga aan qaadanayn. Iminkaba lacag way taala adduunyada, imisaa ka gaajaysan, imisaa Ilaahay dartii uga tagtay lacagtii ay ka shakiyeen. Marka itihaam in la tuhmaysto ummadda Nebi Maxamed arrin sahlan ma aha. Dhammaantoodna inay muraafaqata rasuul fi janna aynaa doonayn lagu eedeeya, arrintaasna arrin sahlan ma aha.
Haddana nabigu mar labaad buu ku celiyey: aw gayra dalika, wax kalena miyaad sheegan? Haddana wuxuu yihi: huwa daaka ya Rasuul Allah, bas aniga bas dhar ma haysto, raashin ma haysto, ma haysto, masaajiduu degan yahay. Wixii nabiga loo keenay hadiyada ayay nabiga la qaybsamaan, la cunaan maca janna ayaa doonaya, janna, janna bas.
Waxaynu ka leenahay arrintaas sanadoo la dalba waa arrin wanaagsan. Ahlu sufana waxay ka ahaayeen dadkii wanaagsanaa, fuqaraa asaxaaba. Jamaacatu tabliiq waxay aad iyo aad ula dagaalantaa in la shaqaysto kasab xalaala, laakiin way jecel yihiin inay dadka lacag kale ka mid noqdaan. Taa aad bay u jecel yihiin, bal waxay ku dadaalaan inay kasbadaan dadka ehlimaalka oo ay dacwadooda u safiraan markaa fii khidmati manhajihim wa nashri bidcatihim. Marka masaladan faqriga ee laysku ammaanayo ma aha masalad ammaan wada mudan calaa itlaaqiha, bal ma wuxuu leeyahy nabiga alayhi salaatu wasalaam: nicma almaalu saalix lilcabdi saalix. Waana kusoo noqotay shariifka cajaladu in fara badan isagoo adduunyada aad uga suudinaya dadka. Waxaynu ognahay inay dacwaddu maal u baahan tahay, waana iman doontaa qisaska soo socda, laakiin in la yidhaahdo un ha laga dhaqaaqo oo ha la dhaqaaqo oo yaan la shaqaysanin arrin sugan ma aha. Tanaaqudkeeduna wuxuu soo bixi doona dhowaan, sidaa shariif ka maqli doontaan, wallahu aclam.
Raabicat alcadawiya maxaad u guursan? Waxay ku tiri soo caalim ma tiid? Afar su'aalaad weydiin, haddaad iga jawaabto waa guursan. Su'aasha u horeysa bay ku tidhi: waxaad iga jawaabtaa in maaragtaani maalinta qiyaamaha Qur-aanka in dadka shar iyo khayr miisaanka loo saaraye, ma khayrkayga cuslaani mise sharkayga? Allahu aclam.
Raabicat Alcadawiya waxay ahayd gabadh xilliyo hore noolayd oo tasawufka aada ugu xeel dheeraatay. Culamada muslimiintuna aad iyo aad bay uga digeen abyaad ay leedahay oo Ilaahay ula hadlayso sida ay naagtu ninkeeda ula hadasho, walciyaadu billah. Law saxa minka alwuddu lakana law saxa minka alwuddu falkullu hayinun wa kullu alladii fawqa turaabi turaabu. Ereyada isticmaashay culamada ku naqdiyeen waxaa kamid ah ereyada cishqiga, wisaalka, wadaadka ee wuddiga hadda beydkan aan sheegnay oo kamid yahay. Suufiyad baanay ahayd. Xasan Albasri imaamu casrigii buu ahaa, wuxuu ahaa muftigii muslimiinta. Afar su'aalood oo gayb ah oon cid ka jawaabi kartaa jirin bay weydiinaysaa, si markaasi markuu Allahu aclam yidhaahdo ay tidhaahdo haddaba iga tag. Waynu sheegi doonaa taa jawaabteeda insha Allah.
Waxaa Qur-aanku sheegay in qofka kuwa mu'miniinta ka qaadanaysa. Allahu aclam buu ka yidhi. Bal gabadhaas fiiri fikirkeeda.
Waraygii fikirka ayuu isticmaalay oo leeyahay gabadhaa fikirkeeda, waanu Ilahay ka bari doonaa in fikirkaasoo kale la siiyo. Fikir ka tegaya sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam laysa bifikir, waa fikir ayaan daran fikirka sanka ka taagay wixii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sameeyey. Bal waxaa sugan ana halaathata nafari min asxaabi rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam, saddex qof oo asxaabta nabiga ka mid ah, in ay yidhaahdeen rasuulkii Ilaahay dembigiisa hore kii dambaba waa la dhaafay, bal aan soo ogaano cibaadadiisa. Guryihiisii tegeen, dabeetna ay weydiiyeen sawjaadkiisii. Markii loo sheegay wuxuu yihi raawigu: fakaannahum taqaaluuha, way yareysteen cibaadadii nebiga. Mid baa dhaarta, wuxuu yidhi: ama ana fa asuumu walaa afdur, anigu waan soomaya, weligii afuri maayo. Midna wuxuu yidhi: ama ana fa usalli, midna wuxuu yidhi fa aquumu fala arqud, Salaadan u taagnaanaya, seexan maayo. Kii saddexaad wuxuu yidhi: ama ana falaa atasawaju nisaa. Nabiga markii loo sheegay mowqifku ka istaagay, guursan maayo ninkii yidhi, waynu ogeyn inuu yidhi: amaa inii wallahi akhshaakum lillahi wa atqaakum lah, anaga Ilaahay idinku aqoon badan, idinkuna cabsi badan, hase yeeshee asuumu wa afdur, waan soomaa marar marmarna waan afuraa, aquumu wa arqud, waan kacaa salaatuleyl, waanan seexdaa, wa atasawaju nisaa, haweenkana waan guursadaa, faman raqiba can sunnatii falaysa minii, qofka sunnahayga ka santaagay ee ka gibra iga mid ma aha, ayuu nabigu lehy alayhi salaatu wasalaam. Marka calaa fardi sixati hadi alqisa kuma ammaano Raabicata Alcadawiya inay ka tagto sawaadka iyo sunnat alambiya, inay ka tagto kuma ammaano. Isaguna qisada intuu sheego ayuu biduuni adnaa tacliiq, sida arki doontaan, iska dhaafi doonaa isagoon sixin laxniga iyo khalalka meesha ku jira, oo ay taasi u tahay arrin dadka aan Xasan Albasri aqoon ugu muuqan karta nin ka jawaab waayo su'aalihii, su'aalo cilmigooda Ilahay in loo celiya ay jawaab u tahay, laguma eedayn karo Xasan Albasri raximahullah.
Dareenka Allah inagu arsaaqay marka maanta haweenkii taabiciinta xataa gaari mayna marka waxay ku tiri jidka siraad qaarna meel bay ku allahu aclam. Waxay tidhi fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir baa la yidhi, qaybteeda ku jira allahu aclam buu tiri. Bas haddaba idaabay tiri Xasano, su'aalihii kama jawaabi waayey, idaabay tiri. Bas qof afartaa arrimood ay sugayaan idaabay tiri, Ilahay baan la kulmaya, ilaah ana sugan doono bas hamigayga ham ham ham. Waxa uu nabigu ummadda ka tegay calayhi salaatu wasalaam, hadday rag tahay, hadday dumar tahay, hadday yar yar tahay, hadday waaweyn tahay, iyakoo iimaan bay lahaayeen, taqwad bay lahaayeen, dareenka aakhira qulubtooda ku camirnaa. Waxaa kale dareenka u siyaadaa waxa weeyaan caalamka oo dhanna waxay u fikireen inay khalqiga raxmadda gaadsiiyaan, oy naarta ka badbaadiyaan, oy diinta gaadsiiyaan, oy ducaad noqdaan, oy shaqaale diineed noqdaan, oy ummadda nabiga calayhi salaatu wasalaam ay ka badbaadiyaan naarta. Dareenkaasaa iyagaa u raacsanaa u siyaadaha. Welibana nin saxaabiya iyo gabadh saxaabiyada lama sheegin oo aan diinta u dadaalin, bal ragkooga iyo dumarkoogu diintay u dadaalayeen, diintay u fikirayeen.
Arrinkan waxa weeyaan waa xaqun wa baatilun, xaq iyo baatil la isku khalday. In aakhiro lagu fikiraa waa matlab sharci ah, waana wax dadka muslimiinta ay doonayaan, liqaa Allah, inay Ilaah la kulmaan raalli ahaanshihiisa. Arrin lagu beer laxawsan karo qofka muslimka ah ma aha in lagu khaldo oo loogaga yimaado xagga halkay quluubta jeceshahay iyo halka loo nugul yahay oo cabsida, kadibna qofkii markuu hadhow uu qiiroodo la yidhahdo mujtahid ma tahay, dabeedna haa halkaa lagu qorto magaciisa. Wax iibsamaya ma aha. Haddii lay u baahan tahay aakhiro waad jeclaan kartaa adigoon tabliiqa raacin, Ilahay dartii baad u ooyi kartaa adigoon jamaacata tabliiq ku biirin, waar cilmi baad baran kartaa adigoon bidca madaxa lagugu duubin. Marka hamoodin in alla kacabsiga laga helo oo keliya aljamaca alfulaniya waljamaca alfulaniya iyo dariiqa mucayana keli ah in Ilahay lagaaga dhow yahay. Ilahay lagaama xigo. Bara diinta, ijtihaad, laakiin hala imanin mustalaxaad bidci ah oo muxdath ah oo la leeyahay asxaabta waxay u fikiri jireen dadka inay naarta ka badbaadiyaan. Ayna qawluhu tacaala: qul quu anfusakum waahliikum naara, naarta nafihiina iyo ehelkiina ka badbaadiya? Waa waxyaalaha ka maqan qaamuuska jamaacata tabliiq, oo ninka uu ka tegaya naagtiisii oo xijaabla, inantiisii oo suuqa iska maraysa, oo uu tegayo Hindiya iyo Bakistan isagoon ogeyn. Dabeedna waxaad arkaysaa dadkii oo leh zinadii baa badatay. Ma laga yaabaa nin badan nin ku maqan waddamo fog inay inantiisii boofis iyo bacays tahay oo naagtiisii qaawan tahay? War waxaan laga qeylinayo fisqigan hablahan cirka kama soo dhicina, waa hablaheennii weeye. Inuu hablihiinii iyo hablaheennii aanay hablaheennii inay yihiin mooyaane meel kale laguma eedayn karo oo lama odhan karo. Innaguna waynu wada wanaagsanaanaynaa, laakiin yaan waxba la barin haweenka iyo dumarka. Waa masale aad iyo aad u layaab fara badan.
Shaqadaa diinta nabiga ku tarbiyaday calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam ummadda laba shay buu uga tegay dhaxal, diintana uga tegay oo dhammaystiran, dadaalkaygiina waa uga tegay nabigu calayhi salaatu wasalaam.
Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: taraktu fiikum maa in tamasaktum lan tadiluu bacdii abada. Waxaan idinka tegay laba shay oo haddaad ku dhegtaan dabaday aydaan lumayn, kitaab Allahi wa sunnatii. Famin ayna ataa bikalimati addadaal? Kelmadda dadaal xaguu kala yimi? Inay rasuulku inooga tegay diin dhamaystiran garanno. Alyawma akmaltu lakum, Ilahay baana yidhi, laakiin ereyga dadaal taas way ka daliil u baahan. Haddii aan la waayin nebiga ha la iska ilaaliyo in laga been abuurto, waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam man kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annaar buri xadiiskii mutawaatirka ah. Qofka iga been abuurto isagoo u kasaya naarta meesha ka gelaya ha diyaarsado, walciyaadu billah. Marka qofku intaan o dhan rasuulku labadaa shay buu inooga tegey, waa inuu iska hubsado labadan shay inay daliil leedahay. Daliil haddaanay lahayn waxba kama jiraan weya, waa inay wax kama jiraan.
Diinna waa uga tegay rasuulka ummadda, dadaalkii diinta nabigu ummadda uga tegay calayhi salaatu wasalaam. Maka markuu nabigu joogay in kaloo islaamada shaqaale diineed uu ka dhigay, shaqaale diineed, shaqaale diineed. Qof aliga qofkii soo islaam, salaada lama waajibin markaa, soonka lama soo dejin, zakada lama soo dejin, Nabigu wuxuu ka dhigay shaqaale diinta.
Hadalka hadda aynu sheegnay waa hadalka ku dhiirigeliyey dadku inaanay diinta baranin markay raacaan tabliiqa. Waayo qofkii waxa la odhanaya asxaabta dhan baa diinta ka shaqayn jirtay. Qof walba waxa looga faaidaysanaya sida looga faa'idaysan karo. Kii lacag leh waa in lacagta ku taageeraa, kii aqoon kale leh, kii mansab leh, shaqaale u noqo adugu aham shay. Laakiin qofkaas shaqaalaha lagu sheegayo inta la fadhiisiiyo isagoo maanta kale salaada bilaabay ayaa usbuuc kadib la odhanaya iska kaco bayaan sheegi war waxba ma aqaanin wax bara may waa lagu furaya adu ka cun. Dabeetana waxaa loo sameeyey toddoba sifo, sifaat sita la yidhaahdo oo aanu qofka ka bixin, laakiin ta'wiilkeedu yahay ta'wiil bidci ah oo laa ilaha illa Allah kelima dayiba sida u macneeyan waa si khaldan. Ikraam almuslimiin oo meesha ku jira oo qofku sameeyo nimankana waa nimanka isugu jecel, waa ikraam aad leedahay keliya intaad tabliiqa la socoto. Car intaad raacdo ka har inaad ikraam lagu siiyo in kale waxaa kaa raaca in fadhiga lagaaga kaco iyo in la yidhahdo hebel dacwadii buu ka baxay, hebel diinta ilahay uu ka fadhiistay, hebel wuu daandaamay ayaa lagu odhan doona. Maxay weeye sababtu? Waayo waxaa laga yaabaa inaad aragtay wax dhaama, waxaa laga yaabaa in hawle kula soo darastay, waxaa laga yaabaa in khaladkeedii lagu caddeeyey. Maalintaad ka tagto shaqaalihii diinada lagaa saaray. Marka xataa haddaad tafsiir dhiganayso haddaad xadiis baranayso haddaad kitaabka Allah xafidayso, ma tihin shaqaale diineed, dacwaddana banaanka ka taalla. Waayo dacwadan tood ahayn ma ictiraafsana mana aqoonsan.
Daaciyan ila Allahi tabaaraka wa tacaala. Tufayl bin Camr Dawsi baa soo islaamay. Yaa Rasuul Allah, wuxuu yidhi anu waan islaamay soo maaha, nin waxaan ahay degmadiisoo dhan caaqil baan ahay, qabiilatu Daws oo dhan baa iga dambaysa, ii sir buuri xagga reer tolkay, anaa dacwadda kaa gaadsiinaye, anaa dacwadda kaa gaadsiinaye, ii dir. Uu diray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qabiilatu Daws buu u diray. Qaswadii Beder baa dhaaftay, qaswadii Uxud baa sidaa ku dhaaftay. Bacda qaswati Uxud magaaladii Madiine yimiday isagoo 80 qoysani ay daba socdaan. Abaa Hurayra radiallahu canhu ardaa.
Qisada halkaa ku jirta waxa weeyaan waxay u dirisaa khuruujka iyo bixitaanka. Laakiin Tufayl ibni Camar markii uu nabiga ka tegay calayhi salaatu wasalaam wuu garanayay waxuu dadkiisa ugu yeedhay, isagu tartiib khaasa muu samaysan. Loomana deliishan karo khuruujka tabliiqa siirada macaan ee saxaabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam looma deliishan karo. Laakiin qisaskaa siirada markay sheegaan waxay u deliishadaan qofku in dhaqaaqo, dhaqaaq uu dhaqaaqay qof, dabeedna aan xitaa la odhanayn maxaad cilmi taqaanaa, maxaad sheegaysaa. Markii aanu tabliiqa raaci jirnay ayaa waxaan ku nidhi annagu xitaa arbiciinka aanana barin, war haddii dadka su'aalna weydiiyaan maxaanu yeelnaa? Waxaad tidhahdaan bay dhahdeen culimo ma nihin. Dadku miyay kaa yeelayaan? Diin baan kuu sheegaya, su'aalaha nooga jawaab maysa. Caamada yaa ka imtixaan badan, 100 su'aalood bay qabaan, culimana kaa saari mayso. Haddaanad culimo ahayn dee ha u bixi, barawa raacin tabliiq, diinta ilahay bara, masaajidada joog. Masaajidada dadka jooga way xaqiraan iyagu. Xalqadaha lagu qabto masaajidadoo dhan waxay u yaqaanaan dad ka fadhiista dacwadii. Bal a'imatu lislaam markii aanu weydiinay waxay dhahdeen kuwaasi waxay la fadhiyaan kutub bay la fadhiyaan masaajidada, kuma jira bay ku dhahan hamigii iyo fikirkii diinta kuma jiro, ummadda uma eegayaan buu kuleeyahay. Ninka caynkaas le waa ninaan xitaa tawxiidka fahamsanayn, sunnada nebiga aan ka dharagsanayn, axaadiis daciif iyo mawduuca la xafidsiiyey oo xayaatu saxaaba iyo tabliiqi nisaab iyo rubuc riyaad saalixiinka kamida laga soo qaatay. Kolkaasaa la eedeynaya culamadii oo dhan oo leeyahay dacwad kuma jiraan, diinna ma hayaan. Taxqiir maa bacdahu taxqiir. Fa inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Soo islaama markaa buu daaci noqonaya, daaci daaci daaci. Sida maanta inagu dacwadaan shuruuda yeelayna maaha. Qaarkeed maanta waxay aaminsan yihiin dacwaddan way fiican tahay, laakiin dad
Isagoo xanaaqsan buu wuxuu yihi daaci daaci daacida maanta leyna buu shuruuddan ku xidha dacwadii. Dadku u jeedaa maha jamaacata tabliiq, waxaa ka soo gelaya dukuulan alwaliya ahli alxadiid ahli sunna waljamaca asalafiyiin. Dadku ka hadlayo ninka loo golleeyo hasgaabinays garo. Ninka dacwadda shuruudda ku xidha waa ninka sunnaha rasuulka ku socda. Diintani ma aha diin ka socota, waar iska dhaqaaq ma aha, salfudeedkan iyo galasafuulkan ku socon mayso, cilmi bay doonaysaa. Rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh ducaadda cid walba kama dhigi jirin, laakiin iyagu waxay ku siinayaan aragti bay ku gelinayaan iyo macnay ku sawirayaan in markuu qofku maanta laa ilaha illa Allah yidhahdo daaci uu noqonayo beritoole. Laa haakada suuratu libil, sidaa geela looma arooriyo, caynkaa maha warku, bal cilmi bay u baahantay. Cilmi la'aan ma soconayso. Dacwadduna waxay leedahay shuruud iyo dawaabid adag bay leedahay oo qofka aan ka soo baxayn aan laga rabin, qofka aan ka soo baxayn lagama rabo, kuma saarna dacwadda. Dadka maalka haysto qura kuma saarna, oo taas ma aha siduu isagu hadalka u dhigayo, laakiin dacwaddu cilmi bay u baahantay, cilmi shuruudna way leedahay, shuruud adag bay leedahay oo aad iyo aad u fara badan, oo ay ugu horeyso inuu qofku aqoon leeyahay wuxuu dadka ugu yeedhayo, xaalku dadka ugu yeedhaya garanayo, uu ku bilaabayo yabda bima bada Allahu bihi, tawxiid buu dadka ugu yeedhaya. Laakiin ta isagu doonayaa waa dacwadaynu garanayno, midhaheeduna aanay naga qarsoonayn.
Qaar waxay leeyihin dacwadani waa xaq, laakiin sheekh nin mufasira dacwaddan unbaa fadhi fidin kara, nin kale ma fidin kara. Nin walba shaydaanku dab buu sameeyey.
Waxaa weeye marka qofku is yidhahdo dacwadda shuruud ma baana, wuu iska dhaqaaqaya, wuuna raacaya, diinta ilahna uu ka hadlaya. Oo waxaa la isagoo shalay suuqa iska joogay maantana dad dhan wacdiyaya.
Waxa loo wuxuu sheegaya cilmigan goortu bartay iyo goorta lagu soo dejiyay aad isweydiinaysa. Marka qofkaas la dhiirigelinaya, sahliga ayaa lagu taageeraya. Tacaawun cala alismi walcudwaan weeye in qofka lala gooyo oo la dhahdo hadal diinta un ka hadal, waxaa doonta ka hadal, oo weliba la yidhaahdo ha ka hadlo salaafiyaat. Salaafiyaadka waxaa loo jeeda cilmi masaa'il bay u qaybiyeen iyo cilmi alfadaa'il labay u qaybiyeen cilmigii. Cilmi fadaa'ilka salaadu inay fiican tahay waxaa ka hadal, masaajidda in la tago, laakiin ha ka hadli shirki iyo tawxiid iyo bidca iyo sunna waxaa ka hadal. Wax guudna muraqibaada raqaa'ibun ka hadal. Waa dacwo hal garab leh. Diintu waxay ku dhisan tahay in amra bilmacruuf nahyi can almunkar, wanaagana la isfaro oo tawxiidka la isfaro, munkarka oo munkarka u weyn shirkiga la isaga digo, iyadoo shuqulkuma leh shirki ka hadalkiisa. Bal waxay qabaan haddaad qubuur haddaad aragto qof ku dawaafaya kula dawaaf, siday ka sameeyaan magaalada ay ka yimaadaan Indiya, Nizaamudiin Alawliya la yidhahdo, qubuur baa ku taalla, intay la dawaafaan ayaa hadhow dadka dhaqaan qabaan masaajidka qaban. Marka dacwadu shuruud bay u baahan tahay, cilmi bay doonaysaa, culummada iyo mufasiriinta ayaa ehel u ah. Qofkii aan karayn Ilaahay ma saarin, laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha.
Hadduu caalim ma tahay may lagaama rabo adiga tan taajir lacag ma haystaa sanadkaad caalamka haddaad ku fadhiin sajaa iska fadhiyo.
Masaajidada oo la fadhiyaa ceeb maaha, sharaf weeyaan, Ilaahay baa loogu dhawaadaa, waa halka uu nebigu dadka ku tarbiyeeyey. Laakiin wareegga ayaa ah dadka in laga joojiyo oo laga hakado oo safarada iyo dadka baxaya la hakiyo la joojiyo oo Ilaahay inta lagu waaniyo laga qabto sanadkan daba dheeraaday ee 80 sannadood kor u dhaafay ummadda Nebi Maxamed dhexdeeda salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, oo waajib uu ka saaran yahay dadka in looga digo inaanay ahayn dacwadu Ilaahay mid uu qof walba dadka u sheegi karo isagoon cilmi lahayn. Cilmi baro, cilmi saxana baro weliba, oo aan tacasub lahayn, oo aan jamaaco gaara iyo qol gaara hoosta lagaga soo xidhanin. Dabeedna haddii Ilahay wax ku baro, cilmigaas dadka sii bar, kaa gaadhsii.
Shaydaanka uu ku naseexanaya mug hadda Aadam buu naseexeeyey, maalu ku naxariisan. Waqaasamahumaa inii lakumaa la min annaasixiin. Aadam buu u daartay waa kuu naseexayn. Maala ka baxay nabiga alayhi salaatu wasalaam.
Halkaa waxaa ku jira laba arrimood oo in wax layska yidhahdo ay munaasib tahay. Ta koowaad waxa weeyaan inuu yidhi shaydaanku wuu kuu naseexaynaya. Waxaa laga yaaba inuu jiro shaydaanku waan kuu naseexaynaya buu ku odhanaya, waayo shaydaanku ma naseexayo, nasxi waa wax wanaagsan, laakiin wuxuu ka wadaa malaa shaydaanku waan kuu naseexayn buu ku odhanaya, isagoo uu kulu geenaya buu ka wadaa. Laakiin markuu qofku ku yidhaahdo cilmigii ma lihi, haddaad tidhahdo shaydaan baa ku fadhiisinaya, dabeedna waxaa shaydaanka khilaafa iska socda odhanaya qofka, waayo dadka shaydaanku way neceb yihiin, fitradeena ku neceb nahay. Marka si lagu kiciyo ayaa lagu odhanaya shaydaan baa ku toosinaya isilaali. Marka waa inaad boodaa tiraa mustacid aniga igu qor 4 bilood, waa inaad tahdaa awalu man yarfac yadak inaad noqoto weeyaan, waayo shaydaan baad ka cararaysaa soo maaha. Dabeedna waxa lagu leeyahay aad maad ka fiican tahay. Arrinka labaad waxa weeyaan inuu dacwadda shuruud ma leh. Shardi qura la sadarka cala nafs way isqabtay, saasuu sheegay shardi aan dhamaystirnayn, nahji nubuwa in lagu qabto buu sheegay. Waxa weeyaan inay ahaato muwaafiqatan calaa ma kaana calayhi rasuul salawaatu llahi wasalaamu caleyh, waana sax, waa ixdaa sharday alcamal asaalix. Laakiin me shardigii labaad, ayna alikhlaas? Ikhlaaski mee waa shardi weeyaan loo baahan yahay inaad Ilaahay waxaad dacwada aad gudanayso inaad Ilahay uga jeedo, si camalkaagu u noqdo camalan saalixan maqbuulan wa sawaaban u noqdo. Haddii kale ma noqonayo, hadduu labadii garab mid leeyahay ma noqonayo. Marka shuruuddan in la necbaysanayaana waxay keenaysaa in dadka markaas lagu dhiirigeliyo inay iska dhaqaaqaan sidin hore u sheegnay, oo la helo tirada ugu badan ee dadka baxay.
Ummaddan qof alli qofkii soo islaama rasuulku shaqaalo diineed buu ka dhigay. Haween hadday tahay shaqaalo diineed buu ka dhigay. Ilmo yar hadduu yahay shaqaalo diineed buu ka dhigay. Ubada rag hadday yihiin shaqaalo diineed buu ka dhigay. Ummi hadduu yahay shaqaalo diineed buu ka dhigay. Siirada rasuulka iyo siirada asxaabta laga soo saari maayo nin saxaabi oo aan diinta ka shaqeyn laga heli maayo.
Waa hadal caama oo aan daqiiq ahayn runtii. Islaamkuna ma jecla waxyaalaha cumuumiyaadka. Laytahu muu saleekadiisa sharax wuxuu uga jeedo shaqaale diineed mar qura, si uu innagana waqtiga inoogu faa'iideyo, waqtiga inoogu kaydiyo oon waqti inooga qaadin. Waayo shaqaale diineed waa erey laga fiirsaday, waa erey qof kastoo la dado la odhan karo waar ma waxaa diinta qofkii diinta ka shaqeeya. Waayo waxa la odhanaya qofkii haddaad biyaha dhaanto shaqa diineed baad haysaa, dad xaafadahan soo shaqa diineed baad haysaa. Marka qof walba meel baa loo helaya. Waa dacwo, markaa waa guuri fal ballaaran, qof walba meel uga bannaan tahay oo qof ka hari karaa ma jirin. Laakiin lama odhanayo diintu waxay u baahan tahay culimo, ereyga afkaa laga ilaalinaya. Culimo u banaan lagu leeyahay, bal culimada masaajidada fadhidaa waxba kama oga diinta, kuwa halkaa kuwa fadhiya dhaartiin suhdigii laga waayay ummadda nebiga aanu fikirayn aanu ooyeyn. Marka ereygaasi waa erey la isku tiri karo, shaqaale diineed qofka saxaaba oo diinta ka shaqeynaya ma soo heli karo. Kalimatu xaqin uriida biha albaatil. Nacam, saxaabata rasuulillahi diinta way ka shaqeeyeen, laakiin shaqo waafaqsan sunnadii nebiga oon bidca lahayn, oo Nebi Maxamed mooye salawaatu ullahi wasalaamu caleyh aan cid kale lagaga dayan. Shaqaday qabteen waa shaqadii Maxamed ibn Cabdillah, ma aha shaqadii Maxamed Ilyaas.
Nin kastoo saxaabiya hadduu yar yahay, hadduu weyn yahay, hadduu qaari yahay, hadduu ummi yahay, hadduu qadi yahay, hadduu reebagaal yahay, daaci buu ahaa, mujaahid buu ahaa, muxarib buu ahaa, mufsid buu ahaa, mutaxarib buu ahaa, mudaxi buu ahaa, shaqaale.
Waxa weeyaan aad iyo aad alla yaab badan. Dadkii o dhan qofna muu reebin. Billahi calaykum, qof ummi ah laa yaqra' walaa yaktub muxuu yahay daacigu noqon karaa? Ayi dacwatin yuqadim? Mase laga rabaa qofka ummiga inuu daaci noqdo marka horeba? Haddii qofku ummiga yahay laa yaqra' walaa yaktub, amba ilmo yaro sabiya uu yahay, Ilaahay oo waafajiyo oo amba camal amba qowl uu ku muujiyo shay dacwaa mooyaane, sidee buu jaahil u garan karaa ama ummi ama badwi u garan karaa? Miyaan ahayn kuwii rasuulka weydiin jiray ee intay asaasiyaat alislaam iyo arkaanta ka qaataan odhan jiray intaasaan ku camal falayno? Waxa la odhan jiray dacaadati qof kasta isagu wuxuu rabaa inuu qof kasta si uu ku helaba u helo. Wahada maa tadcu ilayhi jamaacatu tabliiq. Jamaacatu tabliiq waxay dooni karaan waa intaas, inuu qof walba sidiisa ku raaco. Lidalik ayaa markay ducaada qaarkood ka gaabiyeen ummadda inay uga digaan, farab baas bay ku haysaa maanta Hargeysa, farab baas baas bay ku haysaa maanta Hargeysa. Qofkii haddaan dadka laga soo reebinna, Ilaahay wuxuu kala xisaabtamayaa kuwa og inay khaldan yihiin ee weliba ku dhiiranaya ee laa yakhaafuuna fi llahi lawmata laa'im. Kuwaasi hadday aamusaan, waxaan uga baqanayaa nafteeda iyo iyagaba inay dambaabaan.
40 bilood iyo 40 kale ma inaan shaqadii ku bilownaad moodaysaa? Maya, 40 bilood iyo 40 waxa weeyaan qimaad. Maxaa tirahdeen qimaadka marka la qorayo? Arjigii baan qoraynaa allan Ilahu shaqaalahaaga naga dhigo. 4ta bilood waa arjigii. Ninka markuu dowladda shaqa ka raadinaya muxuu qoraa? Su'aalkii horta ma qor. Meeshaa shaqa haddii layga baahan yahay, dhinaca intaasaan ahay, tacliintaasaan aqaanaa, shahaadadaasaan haystaa, haddii la ii baahdo dee halkaasna waa layga helaa uu dhigaya markaan sama. Markaas marka loo baahdo waa loo yeedhaya, hebel baa lagu yeedhaa, loodhanaya, telefoonkiisa la wacaya, war shaqadeed maalintaana weydiisatay way soo baxday, kalay, isagoo farax kuma markaa tagaya meesha markaan sama. 40 bilood iyo 40 kani waa arjigii baan qoranaynaa.
Waxa weeyaan tafsiir isna inagu cusub maanta, waayo markaanu tabliiqa weydiinay 40 bilood maxay tahay, waxay nagu yidhahdeen qaarkood waa sida jaamacadaha oo kale, waa sida madaarista oo kale, soo waqti ma laha, soo koorsooyinka waqti ma laha. Tani maanta wuxuu war cusub oo keena waa arjigii, laakiin naftiisii buu buriyey isagoon daadayn oon filayn. Waayo wuxuu arjiga marka la buuxinayo qofku wuxuu qoraa waxaasaan aqaanaa, laakiin jamaacata tabliiq kuma odhanaysa maxaa taqaanaa. Arji kaxayn arjigay buuxinayaan Ilahay u diranayaan waa arji aanay ka sheegayn waxay yaqaanaan. Markaa sidee shaqo doonaysa haddaanad qorinba waxa taqaanida? Waa mulaaxado uu igu tambihiyey maanta axad alikhwa alafaadil oo aan dhegeysiye shariifka, laakiin isagu wuxuu odhanayaa waa arjigii uun, weli shaqadii may bilaabmin. Waa siduu qofku islaamo sida arjigaagi ma la aqbalayo, qofku werwero, qofka caamiga ah, dabeedna ay qofka qaarna ruseer ka dhisaan kay, qaarna ay kaxeeyaan oo dhahaan waana ku yeedhnay maanta, oo qofku isu maleeyaba yeedhida looga yeedho jamaacad filaayo lagu qoray inaanay ka ahayn xaggooda, ay tahay waxyi Ilahay xaggiisa raalli ka noqday. Halkaa weeye, Ilahay baa ku aqbalay baa lagu odhanaya, samadaa lagaa soo sharaxay, jamaaca heblaayana kugu qornay, adigu waxaa tay jamaacada Filibiin tegaysa, adiguna waxaa tay jamaacada tegaysa Indonesia, adna waxaad ku qoran tahay bari maaragtay Somaal.
Ilahay hana wada aqbala, laakiin Allahu akbar. Rasuulku iyaku way mar keliya siideen: naxnu aladiina baayacuu Muxamada cala aljihaadi ma baqayna abada, laqad radiya Allahu can lmu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajara. Dhimashay u saxeexeen ninkii u dhintaan.
Waxa weeyaan meel aan horey ku baraarujiyey in jihaadka Ilaahay dartii loo dhinto jamaacata tabliiq khuruujka ayay ku macnay. Aayaadkii jihaadka oo dhan way bedeleen. Jihaad bisayf lagama yaqaano xagga jamaacata tabliiq, xaggeeda lagama yaqaano, kuma jiro, laa maxalla lahu fi manhajihi. Wuxuu deliishanayaa naxnu aladiina baayacuu Muxamadan. Raggii caynkaa lahaa halkeebay joogeen? Cadow bay hortaagnaayeen, dagaal bay ku jireen, isagaana ka markhaati baxay dhimasha buud. Fa ayna sura min Turaya wa ayna Mucaawiyata min Cali? Intay isu jiraan xidigaha iyo intay isu jiraan iyo ciidii, intaasay isu jiraan khuruujka tabliiqa iyo jihaadkii asxaabta ay galeen. Waxaynu cudurdaar uga cudur darana asxaabtii rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ee naftooda soo hurtay in maanta abiyaadoodii loo deliishado jihaad maaragtay socod iyo khuruuj mubtadaca maa anzala Allahu bihi min suldaan, oo loo deliishado aayaadkii qatli walqitaal watadxiya wa badli alarwaax, in loo deliishado maanta khuruuju tabliiq. Waa nasiib darro weeyaan, waa nasiib darro, laakiin waa la iskala xisaabtamay yowma alqiyaama.
Diintan maanta caalamka ad arkaysaan ee dalkeena meel kasta islaamka ee meelba laga eedaamayo, saa may ku fitaadmoodaysaa? Maya, rag baa dhiigoogii waraabiyey, rag baa dhaqaalahoogii waraabiyey, rag baa waxay haysteen diinta wada geliyey. Tabuuka nabigu maalintuu u baxayey asxaabta u sheeguu ku yidhi: sahaydu way igu yar tahay maanta, safarkuna waa dheer yahe, nin walow maanta waxaad garaysa la bax. Cumar bin Khadaab baa yidhi: maanta Abubakar waa inaad ka badisaa. Abubakar baa Cumar baa yimiday, yaa Cumar, maxaa sidaa buu nabigu ku yidhi. Siiyey laba ayaan ka dhigay, qaybna waa tan igaho, qaybna ubadkiiyo reerkii baan uga imiday. Uu ka qaaday rasuulka. Cumar halkaa buu istaago, wuxuu leeyahay: bal maanta Abubakar waad ka badisay, bal wuxuu la yimaada hafiirisi. Abubakar baa yimiday: yaa Rasuul Allah, ilahoo waxaanaan sidaaye. Yaa Abaabakar, reerka iyo ubadki maxaad uga timiday? Aabbaha iyo hooyada iyo ubadkaaga maxaad uga timiday? Ilaahay iyo rasuulkiisaan uga yimiday. Maxaan uga yimiday? Rasuulkiiyo Ilaahayo Ubadkiisiibuu gaajo kaga yimid.
Waxa weeyaan halkan waxaa laynagu boorinayaa in ubadka laga dhaqaaqo, gaajana lagaga tago, iyadoo la daliishanayo waqca ama waqiica min alwaqaa'ic fi siira calaa khayri fahmin saxiix. Abubakr Sidiiq wuxuu ahaa nin maalqabeen oo Ilaahay maal siiyey. Maalkiisuna wuxuu isugu jiray wax kaasoo gacanta ugu jira iyo wax istismaar oo maal gashaday, ama tijaaradii uu lahaa iyo dharkuu iibin jiray ha gashaday, ama nakhiishii Madiina ha gashaday, ama safaqaadkii tijaariga ah iyo mudaarabaadkii jiri jiray caan ku ahayn ha gashaday. Bal culamaa almuxaqiqiin waxay sugeen Abubakar isagoo xoolo intaa loo bixiyey waqtiyo badan in haddana muddo kadib uu hayay xoolo fara badan. Waxaa ka mid ah xaadisadii hijrada, markuu nebigu yihi in israacnaa laga yaabo Ilahay inoo idmo, inuu diyaariyey oo uu lacag badan haystay. Iyagu laakiin waxay aaminsan yihiin in laga dhaqaaqo reerka iyo carruurta. Axad ulikhwa maanta wuxuu u sheegayey inuu nin wadaada masaajid hurda ay ku dul sheekaysteen laba shabaab oo la qalday oo jamaacata tabliiqa. Mid baa hadlaya, wuxuu niyo xaas baa igu saxsan oo waa khuruuj baan ku maqnaa. Markaasuu miyaad uga tegin masaariif iyo raashin? Markaasuu niyo waan uga tegey, waan uga tegey buu yidhi, inkastoo culamada qaarkood ay leeyihiin waxaaba fadli badan inaan looga tegin. Bilaahi calaykum, ma suurtagal baa inuu qofku uu intaa in leeg diinta Ilahay usoo jido foolxumo intaa leeg oo la yidhahdo ka dhaqaaq, iskaga dhaqaaq, adigu dhaqaaquun ha uga tegin waxba? Waxaan leeyahay dadku ha ka fiirsadaan hablahooda hadday siinayaan nimankaas inay masruufkooda ka adag yihiin. Harablaha iska siinina nin ka tegaya oo gaajo ku dilaya, maceeb baa oo weliba bidca kaga maqan. Anu ma siiyo ninkeeda anugu abadan. Ninkii siiyana waan la yaabi lahay ninaan masruufkeeda ka adkay. Nafaqadu waaba waxay ugu xalaaloobaysa kamid tahay. Bal waxay tilee culamadu yaxiqu lahaa fasku nikaaxiha hadduu ka adkaan waayo. Muqtir baa la yidhahda fiqiga islaamiga, ninka tamar waayo naagtiisa inuu biisado ka dhaqaaqaya isagoo diin u daliishanaya oon baxay buu ku leeyahay. Siduu u baxaya isagoo og ana samaa laa tumdiru dahaban walaa fida? War cirku ma roob iyo lacag bu ka soo da'aya? Soo duruufo adagoo nololeed laguma jiro? Dhulka ma dhaqaalaa yaala? Haddaanu xoogaaga usoo shaqaysan ilmihiisa oo ka tago, soo odhan maayaan diinta Ilahay baa na amartay in lagaga tago? Diinta dadku la coloobaya. Waana dhacday waqoocooyin fara badan. Anaaba garanaya midaanu qaraabanaho afar carruur oo abaydinoo biyo isku nuug oo maaragtay aan naf lahayn ayuu intuu ka tegey ayuu xaaskiina kaxaysay u baxay, darteeda ibraaf soo saaray uu kaga tegey gabadh kale waxba ahayn carruurtii. Diintaan ku maqanay, fikir baan ku maqanaa laleeyahay. Bi'sa alfikir, fikirka noocaasa lagu maqan yahay ee carruurta muslimiinta gaajo ku leynaya waa fikir mu'aamaraati ah oo muslimiinta dhaawacaya, diinta Ilahayna beri ay ka tahay. Laakiin isagu wuxuu delisanaya Abubakar isagoon ogeyn man huwa Abubakar.
Axaadiistan xuquuqda ehelka ku tacalluqda Abubakar muu fahmi waaye? Muu fahmi waaye?
Su-aal biina weydiiye, wuxuu yihi axaadiista xuquuqda ku tacalluqda Abubakar muu fahmi waaye? Maya, muu fahmi waayen, adigaa fahmi waaye baan leenahay. Adigoo ka fahmi waaye, maxaad Abubakar afka noogu gelinaysa? Abubakar wuu fahmay khayr alfahm, waana u qumay. Tawakulkiisa iyo yaqiintiisana waxay gaadhay kaashkii waayada inuu dhiibo. Laakiin adiga siyaadada ah carruurtiibu gaasho kaga yimid waa ziyaadatan min cindi, hadihi min cindiyaati, taasi waa jeebadaada aynu leenahay. Samaad garan? Marka Abubakar haddii xitaa uu kaga tago sidaas oona waxba uga dambaynin, adigu uma daliishan kartid khuruujkaaga, uma daliishan kartid, waayo khuruujkaagu waa bidci. Abubakar Tabuuk lacagta u dhiibana waa sunni iyo jihaad weeyaan.
Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi. Abubakar muu fahmi waaya xadiiska? Kafaa bilmari isman an yudayica man yaxuul baa nabigu yidhi. Qofka waxaa ugu filan dembi isagoo dadkiisii ehelkiisii dayaca. Abubakar axaadiista muu fahmi waaye? Qaar baa dhalinyarada markay dhaqaajiyaan ee alaabta qaadaa dabari nin wadaad uu tagay, war waa baxaya, tabliiq baan baxaya. Wuxuu yidhi tabliiq baad baxaysaa baad isleedahay, dulmi baad ku dhacaysaa yidhi, dulmi dulmi. Axaadiistaas buu madaxa kaga akhriyay. Afartii goor baa kaga kala taagnaa. Yaa miskiin, axaadiista aduu waa fahamtay, Abubakar muu fahmi waaye?
Waa ninkan waa nin aad u mulabis oo khabiir ah, nin khatara wey ninkan. Nin kastoon diin horta uu kaxaysan karaa, miskiin o dhan uu kaxaysanaya, waayo isagii baa wuxuu kuu sheegaya axaadiista aad u xusaysan lahay. Wuxuu ku leeyahay Abubakar miyuu fahmi waaye kafaa bilmari isan an yudayaca man yacuul. Marka waa inaad tidhaahdo maye, maarata Abubakar muu fahmi waayne, anigaa qaldan, anigaa yaqiinteedu ay tahay faasid. Hada khata, waa hadal baatil weeyaan. Abubakar wuu fahmay xadiidka ee waa adiga ka fahmi waayeen. Fa ufin laka walifahmika saqiim, adiga iyo fahamkaaga liitaba uf baa la yidhi, waayo Abubakar ayaad ummadda ku jiraysaa, ummadda ay jeceshahay. Marka waxa weeye haddaan laga qaban nimankan diinta horaraya oon dadka looga digin, carruurta muslimiinta gaasay ku dhiman doonta. Wallahi inay gaajo u dhiman iyo billahi iyo tallah anigaa dhaartay. Haddaan laga qaban inay gaajo u dhiman doonaan, oo haddii tuulooyinka lagaga dhaqaaqo oo aan laga qaban in la heli ilmo yaroo jeef shabal cidla inta lagaga tegay la yidhi halkaa fadhi, roob baa kuu soo daayey. Allah ha shaafiyo hadduu waalan yahay, hadduu caafimaad qabo, hadduu su'aal qabana soo qabo, qof la hadlaayuu jirin.
Aseeke Abubakar.
Uga yimid axaadiista ku tacalluqda ehelka iyo qaraabada, aayadaha ku tacalluqa.
Hala fadhiisto, hala fadhiisto. Qofka caayin jirin, qofka soo kaca wuxuu taageerayaa in sida la rabo loo cascaseeyo, loo qasqaso muxaadarada ee dadka masaajidka hala ilaaliyo. Halkan daliil baa laga sheegaya, wuu u furan yahay mimbarka ninkii daliil haysta, laakiin lama rabo tashwiish, looma baahna warka weliba laysma gaarin. Qofkii degdegsanay masaajidada kale ha kusoo tukado, muxaadaradan waa laga boganaya caawa. Tani waa mimbar xora weeyaan, mimbar rasuulillah sala alla alay slam, nidaamka la isqabanaya maaha.
أن اشكر لي ولوالديك ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا. أبو بكر آية مو فهمي واي ما آية قرآن الميزان ده كان ميزان.
Halkan muxaadarada ereygii ugu khatarsanaa iminka soo socda, ereyga igu kalifada inaan idin dhegeysiiyo oo ay waktigu dheeraado waa ereyga soo socda, oo haddii aanu ka toobad keenin qofkaasi uu khatar ku sugan yahay. Wuxuu doonayaa inuu inoo sheego muxuu Abubakar isagoo intaasoo aayadi jiraan muxuu uga tegay ubadkiisa iyo reerkiisa. Wuxuu doonayaa inuu inagu yidhaahdo aayadaha Ilaahay way kala miisaan wen yihiinoo haddii masalan ba shay meel lagaaga yeedho oo masalan ba wuxuu kusinaya tusaale, haddii walaalkaaga weyne meel kaaga yeedho, aabbahana xaggan kaaga yeedho, keebaad adeecaysaa? Aabbahaa bay odhanayaan. Waa sidaas oo kale aayadahan ka hadlaya xaaska oo la masruufto, carruurta oo la dhaqaaleeyo, kuwaas oo dhami markay timaado khuruujkaasi markuu yimaado way yaraanayaan buu yidhi. Ma aayado yaraadaa jira? Waa kelimad khatar weeyaan. Aayado yaraada ma jiraan, aayad waliba way weyn tahay, aayad waliba way weyn tahay. Ama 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 cilmi baa loo baahan yahay islaam, khaylo looma baahna.
Miisaan, miisaan, miisaan.
Wuxuu yidhi halkan kaga hadlay, aamus marka hore, aamus haddaad rabto inaad maqasho, aamus, fadhiiso, ixtiraam qofka hadlaya. Ijlis halkaa fadhiisaa, fadhiiso. Haddaad fadhiisan weydo waa lagu fadhiisin doonaa. Haddaad fadhiista idinkuna. Hala fadhiisto. Su'aal wuxuu yidhi waar qofka qof ka soo saaray gaalnimo miyuu xun yahay? Maya, ma xuma, laakiin taynu ka hadlaynaa taa maaha. Waar taynu ka hadlaynaa taa maaha. Waar qof gaalnimo laga soo saaray laga hadli maayo, waar dacwad baa laga hadlaya iyo dariiqatu aadaa'i dacwa ayaa laga hadlaya. War qofkii aan fahmaynin waqti ha qaato, naftiisa waqti ha siiyo, laakiin wax lasoo diyaariyey oo laga fiirsaday ayaan ka sheegaya halkan, oon ogahay wax ka dhalan kara. Hadalka afkiga ka soo baxaya waan ogahay wax ka dhalan kara. Waan ogahay jamaacatu tabliiq inay tahay jamaaco garina aanay gelin, garina aanay ka bixin. Bal waxaa fadhiya halkan rag loo hanjabay oo la hadiday oo la yidhi haddaa wax ka sheegtaan jamaacada xabad baa madaxa kaaga dhufan. Halkaasay maraysaa sheekadu. In magaalada Hargeysa gudaheeda lagu hadido oo la yidhaahdo ninka wax ka sheega hebelow, waanu ka ognay jamaacada, waa taqaanaa, waad ahaan jirta, waad ka baxday, haddaad ka hadasho iminkaanu ku dili lahayn, haddaanu ku dili lahayn, laakiin tawxiidkaanu kaaga aamusnay, tawxiidka ayaanu kaaga aamusnay. Marka dacwad aan dood ceshan karin oo aan daliil keeni karin oo adnaa maa cindaha aqsaa maa cindahu yahay gacanka hadal, waar gacanka hadal looma baahna, daliil baa loo baahan yahay, xuja ayaa loo baahan yahay. Wuxuu ina weydiiyey ninka su-aasha weydiiyey, ka hadal dadka la gaaleeyo diinta laga saaray. War markuu qof hadlayo kama hadli karo mashaakilka muslimiinta o dhan, qaar la gowracaya miyayna jirin? War miyaan Falastiin qaar lagu leynay? Miyaynu maanta miyuu qofkii hadlaaba ay waajib ku tahay inuu sheego in alla inta wax la yeelay? Qofka bani aadamka awoodinta leeg buu leeyahay. War qof kasta wuxuu ka hadlayaa maa wax awoodiisuna ay markaa muxaadaraduna ay ku saabsan tahay, khatarteedana leh, waqtigeedana leh. Waa laga hadlay kuwa la gaalaysiinayo, adiladeedii iyo waxay o dhan waa laga hadlay, culimadii way joogtaa. Caawa qura maaha adduunyadu, dadku xareed maaha, guri maayaan, laakiin khalad diintii oo dhan la khaldayo ayaa ka horeeya wax kastoo walba. Marka taakhiiru lbayaani can waqti alxaaja laa yajuuz. Dadka oo loo caddeeyo khaladka meel ka dhacay marka loo baahan yahay arrin bannaan ma aha. Waan idiin sheegay in laga hadlo jamaacatu tabliiq arrin sahlan ma aha. Ninka sahal u maraysanayo arrintaa dib uga fiirso. Waxay u baahan tahay tadxiya, naftaada geeskeeda kusoo xidho. Waa lagu hanjabaya, xabad baa loogu hanjabay rag halkan fadhiya maanta oo lagu madaxa lagaa tooganaya dadka tabliiq ka hadal. Arrinaan dadka gaaladina ka hadla layguma hanjabaya xabad. Maxaa keena ka muslimka sheeganaya, daaciga sheeganaya inuu hanjabo oo dadka ugu hanjabo waan tooganaya? Haddii kiiba dadka gaalaya marka laga hadlaan lagu tooganayo, oo kii dadka diinta kula soo gelaya, masaajid kula soo gelayay, cimaamada lahaa oo odhanaya layguma sheegi karo, waxbaan tooganaya.
Ma hada alhawas, wax la qaadan kara maaha. Nabadana waa lagu wada nool yahay. Nebiguna ummadda wuxuu ku shabahay dad dooni wada saaran oo u qoryasamay oo qolama ku seexsay qolna hoosta, oo kuwii hoosta fadhiya ay yidhaahdeen waar intaynu qolada dusha kalba dhigi lahayn baynu halkan loo fadalooliyin oonu biyaha ka cabni. Nebigu wuxuu yidhi hadday ka qabtaanna way wada badbaadayaan, doonidu way la badbaadi, haddii kalena way wada halaagsami. Waar doonida loo xaliseexaya ka daaya baan leenahay. Waar ninka waxa aynu sheegayna ku hadlay ee tawxiidkii Ilaahay ka hadli waayey, ee ambiyadii Ilaahay cibaadadooda lama sheegin yidhi, ee dacwadda shuruud mala yidhi, ee yidhi qof kasta waa shaqaalo diimeed, ee yidhi cilmi looma baahna. Muxaadaradu weli way soo socotaa, ma dhowa, waqtigeeduna may gaarin, laakiin waxaan qadarinayaa dadka taagan iyo waqtigaan qadarinaya. Laakiin waa la isla joogaa Hargeysa, waana la wada joogaa. Waxaan ka leeyahay waar yaan laydinku wada khaldin gar iyo cumaamad, yaan dalaal idin horteedin. Baadida raggaa kula dayday daalna kaa badan, aan doonahayn inaad heshana daayin abidka, dadkuna idin moodaya duul wada socdoon waxu dahsoonayn, dalle ma laha aakhira haddii loo kitaab dayo. Waar diintaa laysku khaldaya, cilmi keliya lagaga bixi karaa, siira caanteen iyo xamaasad lagagama bixi karo, nin nacdaynti iyo personal attack iyo shaksiyad lagama bixi karo, cilmi keliya baa idin ilaalin karaa.
Meeshan cilmi baa laga hadlayaa. Qofkii awood cilmi u lahu wuu iman karaa memberka, dadkana wuxuu sheegi karaa. Adilo sharcigaana laga hadlayaa. Waxaana u baahan tahay qofku inuu u sabro oo diintiisa wax ka barto, laakiin maaha awood iyo suganina maaha. Qofkii aqoon lahu tabliiq difaacayo kaalay halkan ka jeedi wixii adilo sharcigeeda. Wasalaam calaykum.
Waynu ka baxaynaa insha Allahu tacaala. Mana jecli in laygu celiyo waqtiga. Bayaan bay jeedisay jamaacata tabliiq, saacaad dawiila oo la fadhiyaa, munkar iyo baatilana la dhegeystaa. Waar fursad baan u leenay inaan u sheegna dadka waxa Ilahay nagu ogyahay. Naclad baa kusoo degaysa qofka diinta Ilaahay shay u garanay ka qariya ummadda. Waajibna saaran weeye, cidna abaal uga geli mayno, nina uga haybaysan mayno, naftayada inay ku baxdaan diyaaruna. Wa hada min jinsi aljihaad inuu qofku sheego. Way fadhiyaan halkan raggii loo hanjaday, loo cagasileeyey ee la yidhi waa laydin toogan. Samaad garan, cilmi baa lagu kala baxaa, adila u baahan tahay. Tana muxaadarada keliya ahayd ma aha. Laakiin walaalayaal, waxaan ku khaldanayaa saddex kelmadood. Kelmad waxaan leeyahay jamaacatu tabliiq, walaalayaal, Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, oo way caddaatay fataawadii culammadu, oo way caddaatay cilmi la'aan dacwaddu inaanay soconayn, oo way caddaatay in dacwada raandiistane loo aayayo ay tahay ta ku socota dariiqatu salafi saalix, dadkii way wanaagsanaa ee horreeyey, dacwatu Abi Bakrin wa Cumar. Waar dacwada Maxamed Ilyaas iska daaya oo dacwada Nebi Maxamed qaata. Waar yaydin cajabinin kasratu man yaxduru alijtimaac asanawi, 11,000 Hargeysa ku shirtay, tiradooda yaydin cajabinin iyo xoolaha la qalanayo. War tanaaqudki yaydin cajabinin xoolaha iyo shaqada lala dagaalamayo. Abubakar Sidiiq maalka intaa loogu bixiyo wuu shaqaystay, muu shaxaadin, ninana kamuu soo baryin, caraqul jabiin buu hayo dhihidkiisii. Waar dadku inay shaqaystaan ha loo daayo, oo raggu haweenkoodii carruurtooda masaariifsadaan, oo aan laga dhaqaaqin, oo cilmiga la barto, oo laga tago diin aan ahayn diintii Nebi Maxamed. Tartiib kastoon tartiibkii Nebi Maxamed waafaqsanin waa baatil. Taa jamaacatu tabliiq baan leeyahay, oo nusxi bay iga tahay, oo guriga Ilaahay baan ka hadlayaa. Ilaahay baa igu ogay inaan uga jeedo inaad sunnaha usoo noqotaan, ood hadyi salaf saalix qaadataan, oo idaan u tacasubin intaasu jamacaan nahay yuu yahay ninka naga hadlaya, oo idaan shaksiga hadlaya eegin ee di'ataan adilada iyo meelka dhaca lagu sameeyey diinta Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam. Midna waxaan leeyahay ducaadda magaalada Hargeysa joogta ee garanaysa khada'a jamaacatu tabliiq, jazaahum Allahu khayran intii ka hadashay. Kuwa aan ka hadlin waxaanu leenahay walaalayaal, xil baa inaga saaran diinta, bilatii hiya axsan lilatii hiya aqwam, sida ugu wanaagsan ha loogu sheego, ha loo dabciyo, oo hoos ha loogu dhigo, oo kor ha loogu sheego, oo hoos ha loogu sheego, oo ha laga badbaadiyo nimanka isla ummadda badbaadinaysaan iyaga badbaadada u baahan. Midna waxaan leeyahay hay-adda la yidhahdo amr bilmacruuf wa nahyi cani munkar ee Hargeysa ka aasaasantay, ha joojiyaan faafinta shariifkan ay faafinayaan, ay aqal walba ka hor siraadayaan, ee adoo gurigaaga horta daaqada lagaaga soo gelinayn biduuni adni ixtiraam, een loo meeldayayn. Waxaan ay faafinaysa gaari ay ku qorantay nahyi cani munkar annahu huwa almunkaru bicayni. Ha ka taxadiro kuwaasna, walaaladaas ha ka taxadiraan. Midna waxaan leeyahay dadka reer Hargeysa ama dadka muxaadarada dhegeysanaya, walaalayaal, waa inaa u bislaataan manhaj naqd wa jarx wa tacdiil. Waar in qofka khaldan oo khaldantay la odhan karo, oo ninka khaldan la toosin karo, oo nusxigu waajib uu yahay, oo nina looga hayeysanayn, nina loo toosinayn, arrinta ha bartaan. In badan bay idiin sheegeen ducaadu, markii koowaad ay maqasheen maaha tabliiqu khaldan yahay, war waxay ku khaldan yihiin barta, oo nafihiina fursad siiya, oo ha u dhaga nuglaanina kuwa hadhow dacaayadeeda ku afuufi doona ee odhan doona qof walba uu saxsan yahay, qof walba waa sax, nin walba laguma dhaamay dhaqaaq. Haddaad kuwaa dhegaysataan, maalinta qiyaamaha xijaa idinku ogan. Waxaa maqashayna waa la isweydiinayaa. Waxaa noqonaya dad caabisiina lafaca waxooda ku dhisan yihiin.
Oo kala garan waaya waxa looga digaya wuxuu yahay ee loo diiday. War wax saxaa laydinku yeedhaya, war waxa laydinku yeedhaya diinta bartaa laydin leeyahay, lacag laydinkama rabo, soo baxa laydima laha, tafsiir iyo bayaan laydinku yeedhi maayo. Ama inuu qof u maleeyo nin bartaa ka hadlaya, bartaa ka hadlaya baa loo joojin doonaa, fahayhaata fahayhaat, taas ma dhici doonto. Ducaadii sunnaha iyo kitaabkuna way joogaan, culamadiina way nool tahay, mas-uuliyad baan ka saaran amaam Allah. Doodaas ka furmi doonta hadday furanto in looga jawaabo dadka laga jahli saaro oo loogu dulqaato jahliga ka yimaada dadka la khalday. Haddii laydinka jahli sameeyo ku sabartaan, oo haddii laydinka been sheego ku sabirtaan, oo haddii niyooyinkiina iyo qalbigiina iyo ujeeddada idinka hadlinaysaa la tuhmo aa ku sabirtaan oo idan damqanin. Intaasaan kaga baxaya. Wajazaakum Allahu khayran, wasubxaanaka allahuma wabixamdika, waashhadu an laa ilaha illa ant, astaqfiruka waatuubu ilayk. Su'aale aad u fara badan ba halkan yaal. Walilxaqi saa'il an yasmaca aljawaab, haddii laga jawaabi karo xaq buu u leeyahay qofka su-aasha soo weydiiyey. Saa'ilka halkan waxa uu leeyahay: يا سائل، هذه الجماعة يدرسون كتاب رياض الصالحين للإمام النووي. كتابك الإمام النووي dadka u dhigaana ka waran kitaabka Imaam Nawawi ceeb ma leh. Imaam Nawowina waa a'imat alislaam, laakiin waxaad ogaataa kitaab Nawawi oo dhan ma dhigaan, rubuc bay ka dhigaan, rubuca fadaaisha ku saabsan iyo camalka saalixa ah intaas. Markaa Nawawi Riyaad Saalixiin awrka lagu kicisanayana laguma khaldi karo. Kitaab tawxiid ma dhigaan, cab ha dhigaan Fatx Majiid alladhi huwa xaqu llahi cala alcabiid, tawxiidka ha dhigaan, yaa ka xaaraantinimayso kitaab maaha. Fadlan walaal, waxay ila tahay loola, waxay ila tahay inaan cidna la magacaabin personal attack waa su-aal wanaagsan, cidna inaan la magacaabin way fiicnaan lahayd, laakiin albayaan yaqtadi dalik, caddaynta ayaa taa keenay. Ashbaax iyo dad aan la aqoon lama hadlayno, dad jiro oo nool ayaan la hadlayno, waana min manhaji rasuul sala Allahu alayh wasalam. Personal attack waxa erey af Ingiriisi oo ah hujuumka shaksiga ah, shaksi lama hujuumaya halkan, manhaj baa ummadda looga digaya, waa manhaj dadkao dhan looga casuumay, qof gaara looguma yeelin, qof gaarana sidiisa looga hadli maayo, laakiin qof khaldan baa leeyahay akhda'ta. Nabiga calayhi salaatu wasalaam nin saxaabi oo su-aal si khaldan uga jawaabay baa loo sheegay. Gabadh baa tiri Abu Sanaabil baa sidaa igu yidhi, kadaba Abu Sanaabil buu yidhi, Abu Sanaabil been buu sheegay. Qofka waa la odhan karaa been baad sheegtay hadduu been sheegay, waad khaldan tahay baa la odhan karaa, laakiin fiqiga hadda dadka la baray waxa weeyaan maca alasaf in haddaad aragto qof khamri cabaya aan la odhan karin khamri buu cabaya, inaad tidhahdo wuu axwaalaysan yahay. Hada min fiqhi tabliiq. Yuqaalu lilkaadibi kadabta, walishaaribi sharibta, walizaani zanayta. Maxaa loo qayraya istilaaxaadka sharciga? Walilmubtadici ibtadacta baa la odhanaya isagan. Marka walaal, maca kulli ixtiraam, walaalkayga Caliyow, anoo ku ixtiraamaya, qof gaara lama ataagayo, nin baadil sheegay baa leeka noqo baadil. Yaa Xuseen Cali Nuur, ittaqi illah. Haddii markii dadkii tabliiqa laga toosiye aad tiri masaakiin bay ahay, yaa miskiin, anta almiskiin, adigaa miskiina, miskiinan ila alcilmi wa faqiiran ila alcilmi. Naftaada fursad sii, dadkana ha la goynin, ilaahayna dadka ha ka fogeyni. Hal yajuusu khuruuju fi nisaai maca jamaca tabliiq? Dumarka inay baxaan miyay banaanta? Waa fiqi nagu cusub oo imika ay bilaabeen dumarkiina in la kaxeeyo. Waataan idiin sheegay ninkii afartii carruur ah bay ninka haynta ka tegey, dacarburu qabtay ee gabadh kale kaga sii tegay, diin baan u socdaa. Waxa weeye waxaas ma banaan. Bal Sheekh Alalbani wuxuu leeyahay, kama nabaha bacd alikhwan alyawm, siday walaalada qaarkood ugu baraarujiyeen shariifkana laga xibaar maca tabliiqi, inuu ku yidhi rasuulka kamay sugnaanin inuu qof culamo ah caamo raaciyey ui baxa oo khuruuj u baxa. Sidoo kale may sugnaanin inuu dad caamo ah isdabagala bax, wax sugan maa, daliil looma hayo, daliilna looma hayo, yaa laga daayo wey. Tusaalayaasha laga bogsiyo waxaa kamid ah, caawa mar raba jeclayn inaan ka tagaa noo sheegin qisadii Cabdillaahi bin Mascuud ee loo diray Mucaad bin Jabal Yaman loo diray ayuu sheegay. Wuu waday oo wuu waday, wuxuu yidhi reer Yaman baa u yimid wafdi Yamana nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Kolkaasa waxay dhahdeen cid diintana bartan la raacay. Kolkaasuu nabiga asxaabtii la mushaawaraday buu. Almusaawara hiya aydan min istilaaxaati, macno khaasa iyaga u leh. Dabeedna wuxuu yidhi subaxdii buu yidhi Cabdillaahi bin Mucaad bin Jabal oo kac, inaad 18 jira kacay buu yidhi, labayka wa sacdayka ya rasuul Allah. Yaman buu u diray Mucaad oo ula dardaarmay, yaa Mucaad inni uxibuk buu yidhi. Wuu waday, wuu waday, wuu waday. Waxaan islaha wuxuu sheegi doonaa Mucaad wixii lala diray, fariintii la faray buu sheegi lahaa ee ahayd Yaman inuu nabigu ku yidhi inaka taqdumu qawma ahla kitaab falyakun awalu ma tadcuuhum ilayhi shahaadatu an laa ilaha ila Allah. War Mucaadow, dad baad u tegi ahli kitaab ee waxaa koowaad oo lagu yeedha ha ahaato laa ilaha ila Allah, tawxiid ha ahaada baa layidhi. Laakiin uu ka booday, kaamuu sheegin, intuu rabu ka sheegay oo wuxuu yihi khuruuj baa loo diray iyo bixitaan, hada maxd istiraa, khuruuj looma dirin. Ka kale yuu ahaa Mucaad? Wuxuu yihi isagu inay yaro 18 jir u ahaa oo inta shahawaad la diin shahawaad, wuxuu yihi dabaxa shahawaat, shahawaadkiisu wuu gowracay. Da'da ha ka eegi, Mucaad wuxuu ahaa caalim buu ahaa min culamaai saxaaba, bal axaadiista qaarkood leeyihiin inuu fuqahada iyo culamada horkacayo maalinta qiyaama, uu ka horreeyo inuu qaar horkacayo fuqahada kamid uu dheer yahay, aclam innaasi bilxalaali walxaraam. Markaa nabiga sala Allahu alay wasalam rabbaahu calaa cayni wakhtaarahu calaa cilmi. Mucaadow kac markuu yidhi, Nebi Ilahay wax garanaya kiciyey, caalim baanu diray, uu rabeeyey, wuxuu u diray tawxiid buu ahaa. Maa runta la sheego, runta ma runta haddii la sheego, maxaa loo qarinaya? Maxaa wixii lala diray? Maxaa tawxiid baa lala diray? Yamana tawxiid buu geeyey, nebi baana diray, cilmi baanu baray. Intaanu dirin cilmigii baanu qaaday, nebiga ka qaaday calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, su-aaluhu aad bay badan yihiin, kama wada jawaabi karo, dad badanna way taagan yihiin. Insha Allah munaasabad dambe iyo maaragtay usbuuca dambe ayaa noo ballamay insha Allahu tacaala. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.